Hoyaalayey hoye, hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye.
Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada.
Hadduu gabay maslaxaliyo lagu gorgorayo.
Soo dhowaada.
Geliyo darmaaniyo hadduu guya loo qorayo, haddii uu ku garsiiyo meel samada gudkeeno.
Soo dhowaada.
Gardaadkiyo qalbigaasoo gimamarani ankufaasho xaalay buu ka yihi kisi caali buxe guraamadaydiyo murtidaan idin garsiiyo. Hayeeshee gabood lama hortiyo geedihaabas weyne gardaaradu mafieniyo inaad gooni caadartaye markintaadu ku soo gashaa laga gaarishaaye. Dhaxaa geliyo iyo ciidigu guuladmeye dhaxaa garbalayga raray sida taangaadide.
Soo dhowaada.
Geri ugareed beryaalay gabraartade. Dhaxaa sidii garuu haruur jogka laydhigay dhaxaa godooniyo haraab gajalay baday dhaxaa geyiga ee bahay dhagiha kuleen.
Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Markee haddii guwi horayo galangaalo tahay dadkii kala gonaan jiray haddii la isu soo gaday geriduu xaq weye haddii goob la tiriraayo. Soomaali geedigeed halkay geed isugu fayday jamaad galaata qayrkii haddii guula loo xoriyey goyaha wadheeriyo haddii dhudubka buxayso. Gablamoy dagaalama haddii laysla waada gali in culugadaansado haddii taladii loo gotay gar Ilaahay weye haddii ku talaasaante. Garajkaan xiraan jiray haddaan gesisaaga suday haddaan lay garaaxidin inaan gifti kaabartayda sida goolka xoglaa haddaan lay gorgorinayn. Gujadiiyo kuweyniyo haddaan gabashaadi dilay hadday gaagaxeenina madiinagu gaalaryaye galadeefe weyo farxadii way gudboon tahay.
Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed.
Waynaan Ilaahay gartaa waa duqaaliyay waynaan ku gawriisadaa dintayaadu.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Eeg ninkaasi, eeg, dowladdu Daarood bay ahayd. Balaada dhegaysta, ninkaasi nin Daarood u ahaa, waanu ka soo horjeeday. Markaa mabda'a tan layslama laha iyo naagtaada cidina kulama leh iyo ubadkaaga oo waxaa kuu gaara. Markaa waxaan idinku saarayaa inaan meeshan xaq Ilaahay uun laga hadlo. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamay. Waynoo daliilinayaa, waa inoo daliilinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Balaayo oo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay nimankan baarlamaanka ee beentaadee ee meesha jooga oo wax iska soo qorqortay oo wax iska sheeg sheegtay, iyagoo danahooda gaarkaa wata oo aan dad u danaynayn, degaanna u danaynayn, dad kalena u danaynayn, tooda ka hadlaya si aan meesha loogu kala yaacin, oo nin waliba $3,000 iyo masaakiinta canshuurtooda qaata si aanay u waayin uun weeyaan. Waayahay, maxay hore ansixiyeen aada ogeydeen? Waxa horey ansixiyeen aa ogeydeen maxay ahaayeen? Bal ii sheega. Waxay ansixiyeen oo 44 ka foodi xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal. Waxbaan maanta idiin sheegaya ummadda islaamka ah. Wax ku dhaqmaya miyaad aragta? Berbere magaalada la yidhaahdo iyo meesha la yidhahdo Gabiiley, cabaadkii ka dhacay waa idinkii arkayay. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. 44 baa fooday. Wax ku dhaqmaya in gobolladu wax wada leeyihiin miyaad haysaa? Miyaa haysaan dee? Mise tanaa lagu dhaqmayaa imika? Ha ka yaabin wey. Maxay kale ansixiyeen? Magaalada lagu yidhaahdo Caynaba iyo Taleex iyo magaalada lagu yidhaahdo Beligubadli ayaa B loo ansixiyey. Waxa ku dhaqmaya miyaad aragta? Haddaba waa been iyo brobaganda weeyaan. Nimankan oo la jeclaysanaya 3,000 ay qaadanayaan in aan la kala dareerin, waana la kala dareeraya, lamana wada joogayo. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxba wax allaale waxa ay malmalluuqeen waa ishaysi, isqabsasho, madax isla siigal, ku sii baaba, rog madweyn. Taa horaa wax laga qaban lahaa haddii laysumaba samaysteen xeerarkan. Haddii Somaliland la doonayo, laysuma samaysteen in barina ololo, galbeedna lagu raaxaysto. Run baan anigu maanta idiin sheegaya. Xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkii ina Cigaal. Miyaa haysaan qisadaa? Qisadaa ma haysaan? Markaasaa la doonayaa in la wada joogo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer red baa saaran aan hayartegi karin. Intaa in leegna looma ogola. Yaa ka soo horjeeda? Nimanka u dhashay oo majority Habar Jecla yihiin. Waayahay, waxaynu ognahay iskuulkii Germany la odhan jiray ee gobolka Togdheer ilaa iyo Duraya uu lahaa in laga dhisay Jigjigee, ummaddaana dab la geliyo, dabeeta ragganina isku gurtaan. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer raggii laga soo doorto, bal mee isweydiiya su-aasha. Nin qudh oo gobolkii laga soo doortay jooga miyaa haysaa? Miyaad haysaan dee? Miyaad haysaan? Ma haysaan dee? Hargeysa ayay kuwii intay guri dhisanayaan na gurya ka kiraysteen. Hargeysay ciyaalkoodii iyo naagahoodii iyo waxoodii ula guuray. Way ka soo baxeen, way iskaga tageen. Nin u doodaya oo Togdheer baa waxaa iska maqan yihin, Sanaag baa waxaa iska maqan yihin, Sool baa waxaa iska maqan yihin, ma jirto, ma jirto. Marka ayaa loo sheekaynaya meeshan ilaa ay garoonsiiroo tagto oo beel waliba danaheeda gaarkaa ka shirto uunbaa wax hagaagaya. Waxaan la macbilayaa wax hagaagaya maaha. Bal xaabadan guurteeda leeya meesha iska fadhfadhidee, iska fadhida, wax allaale wixii lasoo qorana qubaysa. Bal ka warrama, ma waxaasaa dala? War maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Midda kale, Samaroon baa kacday ayaa leeyihiin. Samaroon baa kacday oo saami qaybsi iyo la doonayaa beentan in lagu dejiyo. Way og tahay, way ka horreeyaan dadkan. Midda kale aan idiin sheegaya, Gabooye Ilaahay ma abuuran miya? Cid ka hadlaysa miyaad aragtee? Yacni waa dulmiyada socda. Beelu eeg, wax Gabooye ka hadlaya wallaahi ma jiro. Ole war ummaddan xaqeedii meeyi ma jirto. Dhibaatooyinka idin haystaana waa dhibaatooyinka noocaas.
Dhibaatooyinka idin haystaa waa dhibaatooyinka noocaasa wey. Marka bal maxay soo ay ansixiyeen? Danahooda gaarkaa ayay ansaxsadeen iyo si ay u gurtaan canshuurta bini'aadmiga ee masaakiinta. Anaa runtii sheegaya maanta, kuwii horey ansixiyeen mee? Wax ku dhaqmaya miyaad aragta? Wax ku dhaqmaya miyaad aragta? Muxuu shalay Buuni lahaa? Buuni shalay muxuu lahaa? Afku ku hadlayayaa lahaa. Waxani waa isqabsi, isqabsi wey, waa isqabsi uun baa meeshan ka socda. Markaa waxaan idin leeyahay, war beel walayba tasho, beel walayba tasho. Meeshan waxba ma yaaliin, been baa la hayaa, munaafaqad baa la hayaa, cid cid wax u ogole ma jirto. Isku nool baa la doonaya, gobollana in la baabi'iyo, dadna ay barikinaasaan baa la doonaya. Run baan anigu idiin sheegaya. Bal kuwii Caynaba laga soo doortay meeye? Meeye nimankii Caynaba laga soo doortay? Meeye? Jigjiga Yar bay fadhiyaan. Bal ka warran, ma Jigjiga Yar baa soo dooratay mise Caynaba? Bal ka warrama. Dagaalna waa lagu wadaa bari, oo waa tan laga shirayo. Bari baa lagu wadaa si Tog Dheer, Sanaag, Tog iyo Sool ay u ololaan. Caqligiina lacaaya. Barigu waa dad waalan, waa dad caynkaasa. Midh biyo madow Hargeysa lagagama ogola. Iyagii baan isu ogolayn afarta xaafadood inay biyo wada cabbaan. Markaa maxaa ku hoos dhigay? Bal kii la soo doortayow, daacuun caloolaad ku diliye, ummaddii ku soo dooratay ee bacadka kuu taagnayd meeda? Xaggaad ku ilowday? Bal kuulo mid baa annaga kuul xun aan ku calaamadeeyey, kuul kuul baanu xidhna mee? Wallahi waxa sheegaya inaanaan arag. Maalintii baa Burco ugu dambaysay iyo eryadeedii. Kuul baanu xidhna saanu eegno, wax dheer buu ahaayo. Mee kuulow? Kumee kumeedee? Waxaasaana haystaa, dhibaatadayna haysataa waa taa. Marba casood iyabuu tegayaayo. Yaa macasood baa ku soo doortay mise ummad Ilaahay baa bacad sukaa taagtay? Waxayna haystaa haddaba waa waxaa weeye, ummadii haya shahaadataa. Dhibaatadayna haysataa waa dhibaatadaa weeye. Taasi waa qodob oo waa baarlamaankan beentaa ee markay arkeen in lagu kala dareerayo ahaa sidano waa shax Hargeysa laga muuseeyo. Wax runa oo wax la wada yeelanayaana ma jirto. Sanadkii hore ayaa laga qaaday redka ee gobolka laga Awda, yellow baa laga dhigay, yellow, yellow, yellow baa laga dhigay. Ma aha red, waa yellow. Imika Burco waa half and half, halfna waa red, halfna waa yellow. Sool iyo Sanaagna waaba red. Ka warrama, ma la wada joogaya? Ila dadku stupid ma aalad baa nugu soo shaqalaya. Ma wax ma la wada yeelanaya? Waxaas oo dhibaato ana reerka layaa Habar Jeclaa wada oo wallaahi ah. Ta dalkeeda gurigeeda gubaysa waa iyada, ta Somaliland gubaysa waa iyada, ta baarlamaanka ololinaysa waa iyada, ta guurtida ololinaysa waa iyada, ta commissionka ololinaysa waa iyada. Xagee marka xagee ku socdaan? Waayo casood bay fadhiyaan. Casood meesha lagu dheerka lagu dhayo uraya ayaa naloo digay, waa naloo degay in nalagu ina gumeeyo, nalagu baabi'iyo diintayada iyo dhaqankayaga iyo dadnimadayada iyo waxloobdanhaashaaya iyo deriskayga uu nalagu diro. Halkaasaa noola fadhiis. Markaasaa niman la cusbeeyey de la odhanaya caaya deriskiina oo cusbo ku socoto, cusbo oo dee kiraysan, nin kiraysan yaa la soo daynaya oo Habar Jeclaa. Waxaan la yaaba, bal idinku dhegaysta, nin Garxajisaa hadlaya, wuxuu la hadlayaa maamulka, 35 Habar Jeclaa buu jawaabaya. Miyaanay cayn baxaysa ahayn? Hadda dantooda ka hadli maaya. Wax dhibaato oo reerkaa Habar Awal, ninkaa korankaa mooyaane, ninkaa korankaa goranaqale, ninkaa korankaa mooyaane, dhibaato Habar Awalay ay wado wallaahi ma jirto. Wallaahi baan idin idhi ma jirto. Bal mujrimee isha cayna u fadhiya oo Muuse Abukor iyo Cumar buu doonaya inuu carruurtooda shido. Bal yuhuude guurtidiiba wuxuu ka dhigay xaar soconaya oo halkana wuxuu ku haystaa shac. Yaa dhibaatadana haysataa waa taa.
Ma garanaysaa inanka yara kimishirka siduu ku ciyaaraya wadiga arkay. Haddaba rogmadkaasaan haysta. Wax allaale wax Habar Awal meeshaa ka samaysay may jirin. Siday meeshan Habar Jeclo u walaaqdo, markii horena u walaaqday, yay korankana keensadeen. Bal degaankoodan ay ma ka hadlayaan ololaya. Shalay waxaa la xaadirinayay, eeg, waxa de bal adigu 3000 oo qof baa dhintaye ka dhintay waqooyiga, Hartina waxa ka dhintay intaasoo kune. Bal maxay ku laayeen? Ila Isaaq baa laayeen. Daarood ila kuma soo duulin, Hartina kuma soo naga baxa buu yidhi. Maxay ku dhintay dadkaas? Bal isweydiiye. Waa kii Xamdi uu fadhiyey, soo maaha? Inanka yaa laayey? Mahabara walbaa laysay. Xamdi yaa fadhiyey ee garaadada soo daynayay iyo hubka si laysugu baaba'o. Dee ninkaasuu ahaa. Iminkana xagguu fadhiyaa? Isha Caynaba. Taasaa u baahan in laga hadlo. Uma baahna baarlamaan beena iyo beenbeen, warqado yaroo beena iyo kuraasi laysku wareejiso looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in laga hadlo dabkaa cidda wadda ee la doonaya in laysku dhaafiyo, ee la doonaya Samaroona in la yidhahdo la qaboojiyo, la yidhahdo Samaroone ya wanagan dee saami qaybsigii soonagan mana aha. Waa la ansixiyee. Waxa weeyaan Cali Khaliif Galaydh baa inta la jeexjeexay kudaafad lagu rido. Waxaa la yidhahdaa Harti iska tegiye, yaan Samaroona inaga teginoo dejin baa la yidhahdaa, dejin Samaroona. Samaroona stupid maaha, stupid maaha. Inay been tahay oo la dejinayo oo la doonayo in lagu dejiyo weeye, way ogtiin. Taasaa socota haddaba. Marka maxaa la soo saaray? Saami qaybs. Maxaa hore loogu soo balbeenta lagu wareegaye? Waxani waa waxay arkeen inay baaba meesha ku socoto, waddadii harraqlayso inay afka saartay yaa la arkay. Markaa Samaroon dad kuu soo noqonaya maaha. Waxaanaa shubaysaana waa laydin arkaa, waana la ogyahay inaan mushaharkani idinka go'in baa doonaysaan meesha lagu kala dareerin, waana lagu kala dareeraya. Ogaada, waa lagu kala dareeraya, ogaada taa, waa la kala dhaqaaqaya. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saaka iminka nimayow soo geliyey oo aan idiin sheegaya, baarlamaankaa beenta ah ee wax soo malluuqday si ay u fadhiyaan meesha oo mushaharkiina iyo canshuurtiina u gurtaan oo mushaharkooda iyo gawaadhida ay sida layskaga wataan baa laydinku talagalay. Wax xeer hay soo saarayaan iyo wax xeerahoo jiraa ma jiro. Waa niman u soo shaqo tegay ya inay group group u socda oo qof mid group waliba koontaraado. Kii meesha haystee Giire lagu leeyay, Giire lagu leeyay, gaarigii Cabdirisaaq soo celiyey reerkiisaa wata. Ka warrama. Meeshani waa xaaraan nijaas lagu dallacay wey. Magaalada Hargeysa iyo maamulka fadhiya waa xaaraan nijaas lagu dallacay. Ummaddaa in laysku diro, madaxa laysu geliyo, waxba aan la wada lahaan, waxba aanay dowladi jirin, qowlaysatadaasi gurato, dadkana lagu dul ciyaaro, laysku diro, kankan lagu diro Ciise, Samaroon lagu diro, Harti iyo laysku diro bariga, Garxajis iyo haddana bariga Garxajis iyo Habar Jeclo iyaguna gurtaan. Waxaa isku dirayaana waa wixii loo doortay meesha ee iyaga ka mid ahaa. Shacabkaana baabaana waxaan leeyahay, dee adiga isbaabi'inaya, adiga ayaa isbaabi'inaya, cidina kuma baabi'inayso. Haddaadan garanayn meelaad u socoto iyo meelaad ka socoto iyo ka jeedo iyo ujeeddo haddaadan mid lahayn, dee waa lagugu dul soconaya. Haddaad se tirahdo war xaggaad ku socotaa, waa maxay waxaanaad waddaa, ma jirto, ma jirto. Xeer 12, xeer 12 intuu sidaa u laalaado in wax la xeeriyaa oo wax la waday lahaadaa hooyadeed bay ka taanidin. Xeer 12 23 ciqaabta gobollada bari inta ay sidaa tahay ha ka yaabina in wax la wada yeelanayo. Magaalo quro airport le kuma jirto, meel walba waxa la isugu geeyay xaggaa. Sidee loo wada joogaya? Bal ii sheega, idinkaabaan idiin dhiibay sidaynu wada joognaa. Markaad biyihii iga ilaalisay ee hay'adihii iga ilaalisay ee iskuulkayga qaadatay ee xoolahaygii noola qaadatay, Ma baastar baastar dhalay baad imood inaan ciid ka buuxiye miyaan ahayn? Yaa loo sheekaynaya markaa waaye? Bal ii sheeg, ciddaa la hadlaysaan waayo, ciddanaa la hadlaysaan waayo. Inamada yararee baarlamaanka ee beentaana waxaan leeyahay waa lagu kala dareerayaa. Tan garoonsiiro baa la qabadsiinaya. Beel waliba waa tashanaysaa, beel waliba waa tashanaysaa. Waayo sidan si lagu wada noolaan karo maaha, wax lagu wada joogi karana maaha. Cidina ma wada joogi karto. Aan ku cuno oo aan ee seexo, wallaahi baan cidina yeelay. Qofku waa damqanayaa. Wargabooye meeyi? Magaalo kasta waxay ku leeyihin laba xaafadood oo nin baarlamaan iyo nin degaan ugu soo baxaye meeye? Waryaadhehe, ilaahayaa laga yaaba, halaa shahaado, toobad baa furan. Dulmigan guryihiinuu soo gelaya, wallaahi guryihiinuu soo gelaya, waa laisla dilaya. Ummad Ilaahay idinla dhalay oo idinku dhex abuuran oo wax idinla leh oo ku dhashay yaa xaqoodii cunaysaa. Mid wuu dhintaye, annaga ahaa, wuu dhintay, annaga ahaa ayaa mid baa sharaxan, isna waa sharaxan yahay. Masaan ku war reerku laba ma qaadee, xaggaad ku socda? Waar anigu idinmama baahnin, xaggaan idinka baahana? Gaboya halkan ii tubanay, dadkan gaboya ay fooday. Masaan ku gaboya Ilaahay miyaanu abuuran? Warooda meesha iskaara dugaag iyo dugaag dhal, been idiin sheegi maayo. War habaar waa ninkaa ku tashanaya ummadda Ilaahay abuurtay. Markaa waxaan idin leeyahay, niman yahow, isaa baabi'ise ummaddii idinla deganay, idinkuna baaba'de. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, Yuhuud baa wuxuu idiin fadhiyaa oo aan hadli karayn oo aan musqusha gaadhayn ayaa maalintii Ilaahay soo goodaba dhibaato halkaa idinla fadhiya oo aad garan laadiin. Wararooda naga tag. Habar Jeclo odaybaabay taqaanaa ugu yeedhaa odaygii guurtida, odaygii guurtida. Hadda waa Ilaahay calaama kayfigaa weeye googo'a inuu googo'o. Ilaahay aan maalin walba Ilaahay u barino inuu googo'o, aan xabad saxaari ka soo dhicin siduu qarxo inkaartaa dadka galabsaday. Waa ninkii wixii baarlamaanku soo qoray roobka u dhigay. Waayahay, taasi waa qodob. Qodob kale aan idin leeyahay waxa weeye, Faratoon Dhulbahante ma idiin noqonaya? Faratoon ila waa kan meeshii seled baa ka dhigteen, cidina waxa weydiin mayso. Faratoon Dhulbahante ma idiin noqonaya? Ila Dhulbahante xuduuddiisi wuu joogaa, wuxuu joogaa guumaysi. Ma idiin noqonayaa dee? Bal brobagandaha a wadaan inta dadka doonan lahaydeen oo wixii dhacay ka sheekayn lahaydeen ayaa weli waxa ku wareeganaysa brobaganda. Ha, Fartoon baa guddoomiyihii baarlamaanka oo Dhulbahantaa leh. Bal waxaad doonaysaa in laydinka iibsadeen, bal waxaad doonaysaan inaad saylad keentaan, ka warrama. Maalin dhowtana waxaa laydin soo xidha, dad buu sii daayey. War waxaasi wax dad idinku imanayo, wax idinkula yeelanayo wallahi maaha. Aabihiinna male, awowgiina male, gobolladan waqooyinba Ilaahay meel buu ku abuuray, wuxuu doonu ugu yeedhan karaya. Tuulo kasta calan ay leedahay bay ka taagan kartaa. Inaad dadkan brobagandaha iyo beenta iyo munaafaqadana Hargeysa ka wadaan haddaad joojin weydaan, wixiina laysku fahan, waana qaawantihiin. Wax allaale waxaad tihiinna ma jiro. 32,000 oo ciidana mushaar ku qaadanaysiin oo beena waan jirin. Iminkana carruurtii 12 jireedaa guraysaa. Xaaboy, xaaboy. Bal waxaan sheegayaa Habar Jecladan cawaanta ee qaawan ayaan la hadlayaa saaka. Dagaalkaa 8da bilood inta kaaga dhimantay ma haysaa? Ma haysaa tirada Somalilandta la sheegayo inta ka dhimatay iyo Habar Jecla inta ka dhimatay? Inta Habar Jecla ka dhimataa badan. Maxaa idin odhan jiray? Ani miyaan ogaaba tiraan hay lambarto iyo Garxajisayn, waayo waa degaan. Marka eeg, waxaan aan idiin sheegaya, ummadda kale qof ka yimi mooyaane oo askari ahaa inta ku dhintay mooyaane, waayo kuwan macaldegaankii baa galay. Siday uma dheen, waa sidaa, macaldegaankii yaa galay. Marka bal Ilaahay baan ku dhaariya, raggaagaas muxuu ku dhintay? Iisha su-aashaa ma iga jawaabi karaysaa? Waa maya de. Qaranka aa ka hadlayseen Iyo xuduudda aad ka hadlayseen waa tee? Ummaddii red baaba saaran Sanaag iyo Sool iyo Togdheer red. Sidoo dabata aad xuduud soo xidhaa waaba red. Bal caqligiinna isweydiiya, bal waaba rede, waa red. Sidaa red aad xuduud ila waaba lamaba geli karaa ku taalla, maxaa ku geeyey? Ila waaba red, red baa saartay, adigaa saaray. Ingiriisna ma saarin, Talyaanina ma saarin, adaa saaray. Oo hay-adaha aad lacagta ku gurataan Hargeysa ku cuntaan yidhi meelaha lama geli karo, oo waa dad waalan, waa cawaan qaawan, looma geli karo. Maxaa idin geeyey markaa? Bal maxaa idin geeyey? Ma reer baa reer yeelan kara? Waa maya. Ma yeelan karaa? Samaroon ma yeelan karaa? Meelay qabanayaan ba iska yar. Miyaan laydinka raacin? Dhulbaanta meel ma tegayo, miyaan laydinka raacin? Waa hadallada gefta ee aad babliga la soo gelaysaan joojiya. Beenta iyo bogaandaha aa Hargeysa ku masaariifsanaysaanna joojiya. Kiradana qofkanaa soo kiraynaysaan, sida ninka la yidhaahdo Buuni oo kale, ninka lagu yidhaahdo Xinif oo kale, waxaanaa soo kiraynaysaan, Shahar oo kale, waxaanaa kiraynaysaan ee aad odhanaysaan sidaa dheh, ee meel allaale meelu qabanayaana aanu jirin. Joojiya. Ummaddii public baa la isugu yimi oo xaqiiqadii baa la dul fadhiyaa. Waxaan run ahaynina been damboo la masaafirsanayaana ma jiro. Samaroon imanaysaana ma jirto. Waa sidaa ay ku dhaqaaqday. Waa sidaa waxay ku leeyahay. Mid baa soo fadhiistay ayuu yihi Professor Axmed Samatar 28 sannadood ayuu albaab kasta Somaliland ka soo xidhay. Hadda wuxuu isla soo sawiray dadkoodii. Haddaa maadu isla kaa sawiri lahaa, bal ii sheeg. Waxa dhibaatada inaa haysataa in ninkan dad leeyahay oo dad leeyahay oo degaan ka yimi cidba ma oga. Waa caqliga Hargeysa yaalla baan anigu idiin sheegaya. Caqligaas meel kale ma yaal, Hargeysuu yaalla. Wallaahi meel kale ma yaalla. Waxay u haystaan afar ay soo kaxaysteen inuu reer ka noqonayo. Bal nimanka isu geystay Faratoon iyo muxuu ahaa Serjokuxaar, ina Cali Koore iyo ina Qambi iyo kan ayaa Dhubaante kuu noqonaya. Nimanka iska dhaadhiciyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma aayay leeyihin? May, uma baahneen. Ina Cali Koore nala joogay, ina Cali Koore ayay nala jooga ayaa ku leeyihi. Faratoon baynu haysanaa baa guurtida u dhiiban ee baarlamaanka, maynu baahana geela iska imanaya. Dee kee waaye? Kee meeye meeye de Samaroon way tashatay, Samaroon way tashatay, way samirtay. Riyaale maxaa meesha laga riday? Tolla ayaa isaaqay oo wallaahaya wax madaxweyne u ekaana isagaa jiray. Haykal madaxweyne nin lahaa isagaa jiray. Waxaa soo maray isaaq oo aan qabyaaladin jirin, oo inta waxaa yar la wada dugsanayay, qof waliba nabadgelyadiisa ilaalinayay, sidaa ahaa. Wallaahi isagaa ugu dhowaa oo bilaahi oo tollaa tollaaye mujaahid buu ka qaadaye. Hayaay yaa isaaqaho, waa wareey wareydii halkay maraysaa waaye? Huubadii ma haynaa, huubadii, war huubadii ma haynaa. Marka inaydan dal u socon oo dad u socon oo dowlad u socon taasaa caddaynaysa. Waayo qabyaalad baa ku shaqaynaysaa. 50,000 oo nin baa lagaga dilay marka layaa wareedha wixii aan wada lahayn mey 50,000 oo haddaa iyo digaagadii kaga maqan yihin oo dameere laga laayay. Bal ii sheeg, ma cid aan dhiman baa jira? Bal ii sheegate. Ummadda qura ee xorta ah waa nimankaa Dhulbaantay. Ingiriisi waxba lama saxeexan, Talyaani waxba lama saxeexan. Waa war war meeshan anaa le. Ingiriisu wuu iskaga teg war. Marka waxaan idin leeyahay, Hargeysa, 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 propagandahan iyo beentii waa soo dhammaatay. Dadkii wuxuu taagan yahay public, public baa laisugu yimi. Been laisu sheegayo la masaarifsanaya wallahi ma jirto. Ee maxaa haysaa? Xeer 12/23 ma waxbaa laga qabtay? 44 baa fooday. Mee inameedii B Caynaba Taleex, Belegubadi, 44 baa fooday. Miyaa la ansixiyey? Maya. Samaroon maxaa imika loo dhigaya? Ha, waa la ansixiyey. Ha, kolomka waynoo buuxa. Waxaasi waa 3000 baa ay haysanaysaa. Anaa isleedihin meesha waa lagu kala guuraya, waa lagu kala guuraya meeshan. Iga walaydan dadka dhiigooda cabayn. Baarlamaano inamada yaree doonaya inay guryaha iyo ka dhistaano ee muxuu ahaa fiedyada kaxaysto, wallahi baanay soconay iyo bilaahi iyo tallah. Been idiin sheegi maayo, waa la isbartay. Borobagandahan iyo beentani way soo afjarmaysaa in la wada ashahaato oo beel waliba horta waxa ka khaldan ay sheegto. Bal alla calaama ka ifidan Habar Jeclo ee degaankeediina reerka saaran yahay, gurigeediina ololayo, bada aanay lahaynna ku jirta ka war. Waayo dee dad iyo muraad kumaankum kaa dhintay wallahi baan cidina ogeyn, laakiinse ta dhaawaca haysata iyo tii uu ka dhintay baa garanaya aan lahaan. Ka jooga, hooy, ka jooga, ka jooga. Samaroonna waxaan halkan kala talinayaa maanta, aan u sheegayaa beesha Samaroon, keligiin ma degtaan Awdal. Yaan caadifadu idin qaadin. Ummad Gabooye idinkoo ka hadlaya weli ma arag. Xaggaad ku socotaa? Gabooye ma degana miya Boorame? Oo xaafada kuma laha oo dad jira maaha miya? Akisha idinlama degana, Ciise idinlama degana. Ummaddaa isugu yeedha. Bal magaalo aad degta inaan Gabooye degin soo sheeg. Ummaddaa Ilaahay abuurtay ha dulmiina. Dulmi baad tirsanaysaa, kaad tirsanaysaa haddaad ku qaadda ka war. Miyadan sidaa Hargeysa ololay? Sidaa Hargeysa miyadan uura isu bedelay? Ka daaye caqliga. Waxa kani ku jabay ha ku jabina. Waxaa lagu daydaa dadka wanaagsan. SSC ku dayda ummaddaa, ummaddii la deganay. Midda kale, weligeed iyo allahayd iyo abiidkeed Harti lagama adkaan oo Dhulbahante lagama adkaan oo Fiqishini la socda. Bal taariikhaa dib u raaca, idinku dib u raaca dee taariikhaha. Weligeed lagama adkaan Dhulbahante oo Fiqishini wata. History lama hayo, lama hayo. Buug kasta soo akhriya, ku dayda, dadkaasaa lagu daydaa. Waayo Dhulbahante waa dagaalu joog, waa difaacu joog. Muxuu u joogaa? Wuxuu arkay dadkan inuu la degan yahay Gabooye iyo Fiqishin ay wax la leeyihiin. Wuxuu yidhi nimankaa waxaynu kaga yaacan waa dugaagnimada iyo saqajaannimada uun iyaga ah, innagana doonaya inayna muuseeyeen. Ummaddii wax inala lahayd aan doonno waa kuwii kaxaystay. Samaroonna waxaan leeyahay, waad aragtaan waddada ay mareen. Iminka Hargeysa Gabooye laba xaafadood buu ku leeyahay, Berbere xaafadda ugu weyn buu ku leeyahay, Burco laba xaafadood buu ku leeyahay, Ceergaabo xaafadda ugu weyn buu ku leeyahay. Wax allaale wax loo ogol yahay ma jiro. Haddii beelbeel iminka beelbeel magaalo kasta haddii beelbeel loo tirsado, Gabooya ka wada badan beel walba, laakiinse markay Isaaq isugu tagaan bay ka badan yihiin. Markaa niman yahow Isaaq waynu aragnaa halka salaadu ka xidhmi laadahay. Saddex nin bayna baabi'inaya, waana aragtaan, indhihiinnuna waa arkaan. Waa saddex nin, waa koranka, waa mujrim, waa yuhuud. Waa saddexdaa. Saddexda ina cadaabaha ina jiirsiinaya ee ina baabi'inaya waa nimankaa. Iyo dee wixii iyo farashanka kasii baxay, ila farakshanka kasii baxaana ay dee iyagu dirtaan, ay kala dirtaan wey. Cid meel kale oo laynooga yimi iyo cid kale oo inoo timi ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay isag marka waxaan idin leeyahay
Asalaamu calaykum
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqoya, waxaad ka warantaa?
Haa.
Dee baarlamaankii waxa la yidhi wuxuu xeerinayaa wixii Samaroon ka cabanaysee, bal arrimaha iyo da aqoontaada iyo wixii socdaa.
Dee maxaa laga warramay? Waraaqihii qoyay baa la qalajiyey bay kuleeyiin, oo inta dryer la geliyey ayaa la qalajiyey waraaqihii roobka loo dhigay.
Waan gartay.
Ee wash mashiinka lagu maydho kuleeyihin oo lasoo qalajiyey.
Waaye.
Marka wax lala yaaba ah oo aad aad loola yaabo, suldaan. Marka dastuur la furayo ama wax la bedelayo, waa inuu kooramku buuxo.
Waan gartay, oo bal dee dhegaysta.
Faratoon ma joogin, 82-kiiba may fadhiyin. Faratoon ma joogin. Ninkii loo gudbin lahaana wuu xanuunsanayaa, iminka inta yaru dhakhtarka ku jiraa laleeyahay ka gaadhsiiya, waxaanu ogeyn. Waayo waxa weeye dastuur waxaa bedeli karaa dad sharciga wada wadaago wax wada leh. 82-kan dhowr iyo toban baaba joogo, intaasina waa inta Laascaanoo tegi kari weyday, inta Warsangeliya tegi kari weyday dhulkoodii. Dee annaga xeer loo furi maayaan.
Waa gartay.
Soomaad garan, waa nin dhulkiisiiba dowlad lagaga samaystay oo maamul samaystay oo adduunku ictiraafo, Minneapolis laga ictiraafay. Inuu aniga yidhaa wax baan kuu furayaa oo halkan fadhiyo oo dastuur baan kuu furayaa, yaa ansixinaya? Waaye saxeexa u dambeeya, yaa guurtidaa la geynaya. Guurtiduna waa kala maqan yihinba oo odayada aan masquusha ku istijoon karin.
Sax.
Aqalka yar marka loogu galo wada urayaba, way uraya. Waa wadamadan aan joogno caring house baa la geeyaa dadka waaweyn.
Waa.
Inagu caring ma lihin. Oday 80 jira, 90 jira, 100 jira oo masquul ka soo baxoonaysa soo nadiifin baa fadhiya meesha. Maxay ansixin? Niman dhulkoodii tegi kari lahaa oo kunuustagoga ka soo baxeen iyo deegaanadoodii aan tegi karayn, siday u odhan karaan dastuur baanu ansixinayn? Waxa waa been. Midda kale, waxaanay weynu ku heshinuun inaynu ku wada noolaano. War Badhan iyo Hadaaftime iyo Ceerigaabo waa tegeen, Laascaanood waa tagtay, dhul bay samaysteen oo dowlad bay samaysteen. Innagu sidaynu u wada noolaan lahayn falowgeed hala qabtay, wax dastuur laydhaahana ma jire. Iminka dhinacigaal baa gobolka Saaxil sameeyey.
Waay.
Gobolna wuxuu noqon karaa gobol jira marka dal la aqoonsan yahay, adduunyada laga aqoonsan yahay, madaxweyne la aqoonsan yahay oo UN tegi karaa oo la ictiraafsan yahay baa wax bixin karaa ayaa gobol la samayn karaa.
Waay.
Laakiin dhulbaa buu ku sameeyey, dadku dhulbaa ku sameeyey dhinacigaal oo gobol Saaxil la ydhaa buu sameeyey oo aan jirinba.
Waay.
Kuwii berigaa waxaa la odhan jiray kuwa baarlamanka dhaameelkaa la odhan jiro, kuwo annaga abaa ku jiray baarlamanko dee dib jir lasoo qabtay ahaayeen.
Waay.
Oo dayday bay ahaayeen.
Waay.
Dabeedna wuu noo sheekay, inta midbaa maalin noo sheekay, wuxuu waar lacag waala baa lana siinaya markii gobolkaanu ansixinaynay.
Waay.
Lacag baa lanagu siin jiray buu dhinacigaa, gobolka iyo ansixiya, gobolka iyo ansixiya. Soo maad garan?
Waay.
Wallaahi been kama sheegay.
Waay.
Marka horta dee dastuurna waxaad ansixin karaa dad aad wax wada leedihiin.
Exactly.
Iminka reer Laascaanood waxbaan wada leenahay, dal bay samaysteen, halkaasay degeen. Intan joogtaa waa in iyaga lafahooda u baqaya. Kooramku muu buuxin, Muuse Bixin war uma hayo oo waa kan dee dhakhtarka ku jira.
Waay.
Yaa seexa u dambeeya? Yaa leh? Masalaabagaal waa ogolaanaya.
May.
Dastuur iyo wax
Maya, waa de
Cali Khaliif loo laga diiday. Nimankii aqoonyahanka yaqaanka baa laga diiday, soo maad garan? Markaasay kuleeyahay reer Booramaana u furaynaa, maxaynaa loo furayaa? 80 sanduuq la daasad bay dawarsanayaan, daasad war reer Boorama daasad warqadaha ay ku ridaan inay Ciro doortaan iyo inay Faysal kala doortaan, waraaqay daasadii ay ku ridi lahaayeen bay kuleeyihin noo soo badaya. Dadkaasaa wallaahi waa la yaabay.
Waxaad eeg intii ay kuwani yimaadeen, waxaan dee ile baarlamaan baanu nahay. Laba xeer bay ansixiyeen. Hadda eeg, laba xeer ayay ansixiyeen. Ay dhegayso, wax allaale wax ka qabsoomay ma jirto.
Mid waa xeer Samaroonna xitee waa ka cabanaysaa, waa xeer gobollada inay saami wada yeeshaan oo la yidhahdo xeer 12. Waa la ansixiyey, 44 baa fooday in wax la wada yeesho, halkii lagama qaadin. Midina waa saddex degmo oo bii laga dhigayey, halkii lagama qaadin. Makanaa halkii laga qaadaya waaye.
Ha ka yaabin. War in Maxamed Abiib baa ka hadlo yidhi waar askarta aynu lacag yar u kordhino.
Waaye.
Way dayaxayiin oo carruurta waaba la xaayba, waaba la xaayba.
Wakaa.
Siduu ku hadlaa samaad garan.
Waa garta.
Dee Habar Jeclana xaalu mar walba ugaaskiiyo dee laga qaad xaas dadkiinana qabsada oo intaa waad la hadlaysaa, xaalun la daba joogi maysaane. Dadkoodii baa gubanaya.
Nin baa
Kii baan arkay maalintii ku xaayayo Garxajis xaayaya buu u dhameeyey 3 saacadood buu xalay mala hadli. Wuxuu ku leeyahay nimankan Isaaqba maaha, waa kuwii harti.
Dee ma yahay dee bal isagu Isaaq ma yahay?
Dagaalamo.
Qoodhaa iyo xaradaa iyo xirintaa Isaaq miyuu yahay? Ee waxaan caayayaa, waxaa nagu dhex jiree dadka caayaya, dadka baabiinaya maaha annaga dee.
Dee waa run.
Inanba iyo mida inani soo jiiday wax allaale raashi hadday ka dhashay Isaaq buu noqonaya.
Berberuu naga qabsanaya, Muuse Cabdallah halkan naga qaaday, dhulkaa laynaga boobaya, bal ka waran.
Nimaan aabbihiiba garanayn oo adeerkii garanayn oo in adeerkii ruma garanayn ayaa wuxuu doonaya inuu reer aanu ahayn sheegto afka noo geliyo.
Dee abti mooye adeer malaha baa la ydhaha qofku haddaana la garanayn bay abti hooyadii un la garanay abtidu.
Iyo mid aynani soo jiiday.
Marka waxa weeye iminka website-kan aan arkay, website baan arkay Borama News, waxaa ku qoran duufaano iyo roobab waaweyn baa inagu soo socda bayda.
Waa laydinku jeedinaya.
Mid wasaaradda beeraha haysta baa yidhi been bay sheegayaane, waxaas ma soo socdaan. Halkanaanu ka eegnay website la yidhaahdo, waxaa la yidhaha date timeanddate.com baa la yidhaha, timeanddate.com gala.
Waa garta.
Mid walba magaalada aad doonayso informationkeeda adduunyadoo dhan buu ka hadlaa.
Waa garta.
Websitekaas.
Waa garta.
Bisha 14-keeda roob weyn baa ka daaya, halkan aanu ka eegnay 7 milimitir weli roob intaa lagmaan arag, 7 milimitir ayuu gaadhayaa biyuhu daadadku, waa roob markaa rugman karaa.
Waa garta.
Halkanaa laga sheegayaa. Markaasuu isna kuleeya been bay sheegayaane, ha rumaysanina waxaasto, guryihiina iskaga jiro dhoobadii. Waar weatherka waa lasii sheegaa, wadad jahala ah meesha xukuma.
Waa garta, waa garta.
Markaasaana halkaasaan uga gudbinayaa. Ta kale waxa weeye reer Boorama daansadaa inay dawarsanayaanay daansadaan ku ridano waraaqaha aan ku kala doorana ay leeyihin. War wax la furayaa ma jirte, dastuurka gebigiisaba hala bedelo, mid halaydhaa Isaaq iyo Gadabursiya, Ciise iyo Gabooye waxaa wada yeesha. Intan imika isku soo hadhay, intan isku soo hadhay.
Exactly.
Wixii horeynu weli walaaqanina, wixii horeynu walaaqanina ma soconayso.
Ma Soconayaan, ma soconayso taas.
Nimankan Dhulbahante iyo Warsangeliyo joogaana waxay la mid yihiin kuwa Xamar tagee Isaaq iyo Gadabuursiye ka shaqaysta. Marka iminka Daahir Yaalaha hadlayay, London ka hadlayay xalay, waa kuu soo diray. Wuxuu ku leeyahay madaxweynihii ugu horreeye Gadabuursiyeesho ilaa 60-kii aniga oo xaggeed madaxweyne ku hay, reer baad maamulaysay oo dhac waa lagaaga dhintee labaad hesheene.
Waa run. Midda kale hadduu ege Riyaale ila waa nin weyne, waxbuu korkaxaadinayaaye, haddii dastuur la marayo lagama heleen tollaayaa Isaaqahay baa meesha lagaga ridi, soo ma ogid?
Sawtii dhagadan kaaga soo saaray aag wuxuu xeerinayaa. Markii hore meesha joogay wuxuu qaadanayay 20,000 iyo dheeraad. Iminka Faransiiska wuxuu ku qaataa 10,000. Axmed Yuusuf Yaasiin oo ku-xigeenkiisana 5,000 buu bil walba qaataa, waa ahaa ayaa looga dhigay ya Siraaya sidoo kale. Markaa lacag bay ku qaataan oo wuxuu ku leeyahay inagu Somaliland baynu nahay, qolada Awdal State ku dhawaaqday u jawaaba, u jawaaba, ilaa lacagtana ka go'aysa haddii kale.
Dee wani kule waa sida baarlamaanka imika meesha jooga dee inay mushaharkani ka go'o in haddii la kala dareero.
Maniba lacag ka taga.
Oka nin waliba wuxuu ku dagaalamaya 30,000 uu qaadanayo. Markaasuu leeyahay sidaynu Samaroon u Samaroon sidaynu aamusina Samaroon, Samaroon, Samaroon.
Wixii gubtay iyo dadkii oo dhan ay wada gaajoonaya, ka waran, maxay baa hadal haysa?
Waa run.
Ma cid baa hadlaysa? Waa dhulkeeni baa lagu soo duulay, halkanaa lagu dhul dad leeyaho, Daarood leeyaho, Ingiriis kala dagaalamay oo cid walba ay ka diideen ayay ku leeyihin dhulka alla niyo dadkan caqli xumaa.
May.
Wallaahi inankii xalay halkaa ka hadlayay kula joogay Arab, nin aad u caqli badan buu ahaa.
Miyuu waalan yahay?
Nin aad u caqli badan ayuu ahaa.
Waa ninka eegeg ninkaas adeer waa nin mutacallin oo wax bartay oo Ingiriisku kula joogaa eriyadaas.
Dee meel qofka wax garanaya
Wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi dee dhegayso, projecti bay soo qaadeen Burcaa, Habar Jecla iskay hortaagtay buui, halkiibu ku baabaa.
dadka odhanaya.
Bal ka war.
Dee war bal imika dad ayaa la gurayaa, weli caruur baa la gurayaa, dagaal baa la gelinaya, waxbaa la tababarayaa, waxbaa Maraykan baa inagu soo degaya Berbere oo halkana waar Maraykan muxuu ku falay Berbera?
Looma ogola. Uf, waar wax allaale wuxuu ku falaya iska yar, waa been wey, waa brobagandaha Hargeysa laga isticmaalo de, waa masaariif. Waxay doonayaan wax caloosh ugu qabowdo, caloosh waxay ugu qabowdo.
War Maraykan adduunyada meel aanu Jabuuti waa ugu weyn buu saldhigga ugu weyn ku leeyahay, ma isagaa u baahan?
Waa garta.
Inta kale meel waxaan Soomaaliya loo soo marin sharciga dawliga ah kama soo geli karo.
Ha. Nacam.
Dowladda Soomaaliyeed oo u ogolaata mooye, wallahi inaan maalin keli waddan laguma xadgudbi karo, ma ogta?
Waa run.
Marka waxa weeye Sultan, nimankan dastuur waxbay baarlaman bay furayaan iyo ururaa la doonayaa iyo waxbaa la dooranayaa iyo wax ka jiraan ma jireen.
Ha. Ha, waxba kama jiraan. Yaan dadka ha dadkaynu ka wacyigelinaynaa, waa been.
Waa lagu kala tegay. Wax ninka doorasho sugayaan wallahi waa nimaan habeen
Waa nimaan habeen jirin, habeen wallaahi baanu jirin. Ninka yidhahda doorashaa ka dhacaysa gobollada waqooyi in saddex wax kale ma jiraane.
halkan xukumiga xukumaysa dadkii xukumi lahayd bay sootan dhaawac iyo wax dhintay iyo wax dhakhtar jiifo laga dhigay.
Wakaa.
Marka aad baan kuu salaamayaa, dadka kale aan u banayna waa kaasida, waan ku salaamaya Sultan.
Aad baad u mahadsan tahay, aad aad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلطان.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wala Waan salaamay adiga iyo Soomaalida kale nala socota iyo ninka aqoonyahanka imika meesha ka hadlay, waan wada salaamay dhammaantiinba.
Aad baan ku salaamay.
Waxay maanta dee ka shidan tahay baarlamankii dee Soomaaliya loo sameynaya Somaliland waxay ansixiyeen bay ka shidan tahay kow.
Baarlamaankay ka shidan tahay. Ahe.
Waxa weeyaan wixii la odhan jiray sheeko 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 xaruro soo ma noqon.
Ahe.
Waxbaa la ansixiyeydaasi sida ay u horgalaysay iyo halka ay ka socoto horta cid wax ka fahamtayba ma jirtee. Maalin quraata wax intoo laisku yimaado waa la ansixiyey la yidhaha horta meel laga arkay ma lama garanayo.
Waa gartay.
Ta kale waxa weeyaan raggii qoriga buurta la fuulay shaxdii loo dhigay iyo sidii maaragtay loo ee loo soo dhaadhiciyey ee haddana muuska loogu wada dhigay, taa miyayna dadkan arkayn?
Ha. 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 May way arkaan.
Dee waa inay taa ka saamilo qaataan. Raggii qoryaha qaatay baa ayaa shax loo dhigo, muusas loo dhigo, maanta jildaha ku socda
Waa gartay.
sidii la doonana loola hadlaa.
Waay.
Marka reer Awdal iyagu dabin unbaa loo dhigo, dabinkiibay saani ku wada galeen.
Waa gartay.
Indhaha haddii saani loo wada furo qofku kuu warramay, haddaad aad darsi weydood, eegi weydood, garan weyday uu wuxuu kaaga warramay iyo siduu yahay haddaad garan weydo, adiga unbaa godka ku baxay.
Ha. Sax.
Marka xukuumadda meesha joogta, haddii ay raggaasi maanta meesha joogay haddii ay fahmi waayeen intii dibindaabiye intii ay soo dhigayeen khad, hadday fahmi waayeen maanta intaa ku qanceen ay yidhahdeen annaga waa noo biiri, waxbaa noo biiri, waxa la biiriyey ay sheegeen muxuu ahaa?
Ha. Sax.
Wax alla wax meeshaa la biiriyey wax loo ogol yahay ma jirta.
Ma jirto.
Kuwii qoryaha sitayba qoryihii laga qaaday
Waa run.
oo rag tolkooda iibsaday kuwaana.
Waa gartay.
Kuwana Buuli iyo in lamidoo kasii liidata kuwii kale ayaa halkan u fadhiyo cajalad dhigaayo.
Ha. Waay.
Saamiqaysiga la doonayo la samaynayo berigii galay wuxuu yidhi war bal laba un u qaybiya Cadka meesha yaalla laba unu qaybiya.
Waaye.
Qaybna Isaaqoo idinku wada qaata.
Haye.
Qaybta kalena bal Soomaalideeda kale xaqay.
Haa.
Noo kala qaybiyo.
Waaye, bal hadda eegeeniyo.
Annagaa qaybsanayna, qaybtaa kale na siiya.
Waaye.
Waa laga diiday geedo, waa ka sidaabay dee arrintaasi ku dhammaatay.
Waa garta.
Reer quraate waxa uu leeyahay ayaa Ciisaha ama Gabooyaha ama Samaroonku ayaa ka badan kuraasidooda.
Waaye.
Saami qaybsiga la sheegayo waxbaa lagu biiriye laleeyahay, kuraasada yaree lagu fadhiyo un baarlamanka ma aha.
Waa garta.
Somaliland baa la sheegay, Somaliland waa dalka intaa leh.
Waaye.
Dhaqaale iyo wax walba uu leeyahay oo administrationka gudaha weeyaan waxa la isku haysto.
Oo nacam.
Haddii iyakii nin waraaba dhexdiisa iscunaya, adiga ma waxbuu ku siinaya?
May.
Waxaan arkaynaa dhulkii Habar Jecladu siday tahay, dhulkii Habar Yoonisku siduu yahay, sida iyaga laftarkooga loo dulmayaa la arkaya.
Nacam.
Ninka aad wax weydiisanayso horta baltolkii iyo kabihiisa eeg.
Nacam.
Reeraha sida loo duubay ee loo dhameeyey wuxuu oo dhan looga soo wada wareejiyey hay'ad xabad hay'ad ayuna u joogin.
Haya.
Waa inaa horta laga taamila.
Sax.
Hay'ad baa lagu loo ogolaan waayo reeraha. Marka waa lasoo wada qaaday, waxa la wixii hay'adaha dhulkaa kama shaqayn karaan.
Kama shaqayn karaa, nacam, nacam.
Marka ninka tolkii sidaas ku samaynaya, ma adigu dee wax kuu samaynaya?
May.
Reer Awdalla, airport magaalada Boorama airport bay lahaan jirtay beri hora.
Waa run.
Waraabaha ku ciyaaraya caws baa ka baxayna.
Waa garta.
Wax alla wax meesha ka jira ma jiro. Gaari quraatoo maaragtay biyaha ayuu u qadayaa lalahaana beri horaa la qaada.
Waa run.
Islaam boqoo maaragtay Talyaani ahaydoo maaragtay dhakhtarka Boorama wax ku daweynaysana waa kiniin loo soo diray khaariji.
Waa run.
Dee waxbaba looma hay'ad quraatoo ka shaqaynaysa magaalada Awdal iyo Selel ma jirto.
Ma jirtee. Ma jirto.
Cunaqabataynta horta Selel si fiican bay u haysataa oo xoolaha Berbere ka soo dega intaa waddada markay soo maraan magaalada Boon la yidhaha ay Boorama soo dhaafto, magaalada Boon la yidhaha hoos uma soo dhaafi karaan.
Waaye.
Deegaanka Ciisaha waa laga ilaaliya.
Waaye.
Dib bay kuwana qabaan.
Waaye.
Waxaad moodaa inay dowlad kala xukunto.
Waaye.
Somalilandna waa lagu sheeganayaa oo qaaraanka adduunyada iyo Soomaaliya lagaga soo qaatay.
Waa laga soo qaataa.
Lagaga soo qaatay magacan Somaliland baa dee wax walba lagu soo qaataa.
Waa run.
Afar nin oo meesha iska fadhida baa de waxaana iska qaybsanto, dadka kolba cajilo dirto, ninkii hadlana waa qarandubis, waa cadowga gudaha, waxaabaa dee lagu sheekeeya.
Waaye.
Dadaana xishoorin baa dee dadkana halkaa meediyaaga looga diraa.
Waaye.
Haddii wax la wada leeyahay oo la sheegay run tahay, dee waxa oo dhan baa lasoo bandhigi lahaa. Waa waxaan intan sidan qaybtan idinkaa hele, qaybtan kale idinkaa hele, wax alla wax la macnaynayo oo meeshaa ka yaalla ma jirto.
Sax.
Dee wax alla wax dadkan labadan reerood Awdal iyo Sanad loo ogol yahayna iskaba dhaafe, tolkood baa maaragtay ayaa ku baaba'ay meesha.
Waa garta.
Intan yaree sokee, gobolkan yaree sokee, Hargeysi iyo Arabsiyo iyo intan isku yar dhex jirta uunbaa maaragtay wixii Somaliland laga heli loo soo qaaday, intaan unbaa isku qabsay.
Nacam.
Barbarana Ciise Muuse hadda iska yeesho, annaka iskaloo de cid kale nooma iman kartaa ayuu yidhaahayna, waa kuwii gabadhii quraatee meesha ku dhex jirtayna inay yacni dadkaasi dad xun yihiin, gaadhigiina ka gubay, hawsheediina sidaa uga
Soo afjaray. Nacam.
Soomaaliya.
Waa garta.
Haddii dadka xishoonayaan
Ma xishooda iyo Isaaq iyo xishood kala dheere.
Ya.
Xishoodaa xaggee sadigaarkii wixii lagu samaynayay ee la yidhi umaad dhalan, umaad dhalan, ka bax.
Uma
Somalilandta laga hadlaya waayo marka.
Marka waxaa lagu odhanaya uma dhalino meesha ma tiidba adigu marka.
Iminka labadee laba adigaa ku haysta, labadeennaa nin waxay odhanayaan Cadow baa lacag soo siiyey, waayo waxaynu taabannay halkii bugtay, lama ogola.
De waa lama ogola.
Dee miyaa la daynaya?
Faraha qof.
Miyaa la daynaya? Ama ha ogolaadeen ama yaanay ogolaan, ummadda waa la wacyigelinaya, waa loo sheegaya waxa khaldan wad.
Waa la wacdi gelinaya, tabliiq baad ku jirtaa oo
Taqliib baanu ku noqonayba, taqliib caadiya.
Haa, ummadda wax waa loo sheegay, indhahana waa loo
loo furi.
Waktigii la aamusnaan jiray ee la kala xishoon jiray
Ma way dhammaatay. Qaawanaan baa lagu wada hadlayaa, wallaahi qaawanaan ayaa lagu wada hadlaya. Markaasaa ninka kastoo kiraysani halkaas uga baxaya.
Waka iyagiibaa dayrkii soo jiray, xishoon waayey, wax walba afkooda ka odhanaya, dadka wax kastaba ku samaynaya, hantidii ummadoo dhan bay dhaceen, magaca ayay ku soo qaadaan Daylac iyo Salowi, xataa magaca lagu soo qaado waxba kama soo gaaraan.
Wallay ka tahay, soo ma ogin?
Iskoolka haa, wax alla wax ka soo gaara ma jirto. Marka maanta shalaytan waa kii maaragtay ogaaskii Samaroonka halkaa uu soo geli kari waa rasaas laga
Rasaas dabada loo qabtay, waayo dad waayo mabda'oodaanu jeclayn, saasaa loogu diidaya. Garaad Jaamac Garaad Cali 15 sannadood iyo Lascanood inuu cagdhiga loo diiday, imikana wuu ku dhibilisanaya sida awrta. Shalakh, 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 shalakh. Nin baad doonaysaa gurigiisa inaad ku gumayso, yaa ina gumeed.
Waka halkan la yacdaynaka rag arabsheekayda iyo Gabiyey baa maaragtay halkan
xukuma waka iyo Burco iyo Burco iyo
Haa.
Waan ogahay waxaa.
Dee waaniga kuyi ninka uma waraabaa dadkiisii soo cunay ka kale uma dayrinayo.
Waa garta.
Marka murtidu waxa weeyaan Somaliland intaas sida maaragtay Garxajis iyo
Cabdiraxmaan Muusa.
Reerahan kaloo dhan. Reerahan kaloo dhan iyaguna iskooda iskuga heshiiyaan.
Waaye.
Yaana la isku dilin.
Waaye.
Ha iska eegaan waraabaha maaragtay qoriga dhex sita xunad.
Sax.
Reerkaad ka dhalatay iyo reerahan kale gaarkooga. Wax kasta dhulkoogu dihin yaho, uu iska fiican yaho, waa iska noolaanaya.
Waa run.
Dabada xune maaragtay maalin kastaba qof lagu dilaye, laga dilaye, maaragtay fitnada la isku wadana ha iska joojiyaan.
Waaye.
Samaroontana waxaan leeyahay halkan waa idinka sheegay oo Samaroonow magaraysaa idinka iyo Ciisaha iyo nimanka Gabooyaha meesha kala.
Nacam.
War bal idinkuna heshiiyo, dhinac u joogsada.
Dhinac u joogsada, nacam.
Wax alla wax waxood goosata mayno, cidna waxba kuma.
Wallay ka tahay bille, laakiinse haddaan imika keligay murmur idhaahdo, dee wixii saa ku dhacay baa ku dhacaya Samaro.
Warka haddii ay dee
Hadday se tashan waayaan oo odhan waayaan war Ciise iyo Gabooye, Akishe, muxuu ahaa, Magdigaan yaa dhulkan inala dega, ummadda inala degtana u yeedha oo Samaroon ahaan u yaacaan, meel fog baa iyagana laga doonaya, meel fog oo caatifadi qaado. Isaaqa carar oo cidlaan u cararaya, ummad baa kula degan, xaggay qabanaysaa baa taalla meesha. Ila dhulkan aad sheeganaysa ummad baa kula degan.
Dad baa kula deganoo waa la isku dhex nool yaho, waa la isla degan yahay.
Nacam, ixtiraam buu kaa mudanaya iyo sharaf iyo karaamo ninka kula degan.
Haddii
Haddaad ixtiraami weyda, isna ku ixtiraami maayo. Dhibaatada ina haysatana, abti, aan intaa yar kugu daree, dhibaatada ina haysata ummaddaa Ilaahay abuurtay ee islaamka ah ee Soomaaliyeed ee Gabooyo dembiga waqooyi lagaga galay uunbaa ayuunbaa socota ummadaasi. Imika reer reer magaalo kasta Isaaqan laguu sheegayo, reer reer hadday soo qaataan way kaga badan yihiin, laakiinse Isaaq ahaan markay isu tagaan ayay ka badnaanayaan.
Ka badnaanay, haa. Dee Dee waxa
Waxba looma ogola. Wax allaale wax loo ogolaya ummaddaa Ilaahay abuurtay ma jirto.
Ina Batuunu kaga war qaado baarlamanka dhexdiisa lagu caayayo.
Miyo waale ya timaa noo jaraya baa la haddaad baarlamaan noqoto.
Hadda ninkii dadka ugu badan helay wahaa ninka. Haddana halkaa baa lagu dhex caayayo, lagu dhex fadeexdaynaya.
Ya.
Afhayeenka xisbiga uu ahaa wuxuu uga tegey waa dadka ceebtooda iyo fadeexadooda dartood
Ahey.
ayuu uga tegey.
Ya.
Marka dadkan waa dad xoog lagu haysta iyo qasab. Nin kastiba inuu xadhiga maska qoorta kaga furan kaga duuban, waa inuu nin kastiba siduu iskaga furi lahaa uu farahayga galo.
Falowgeed, falowgeed aday ku taallaa dheh.
Farowgeed waa inuu galo nin kastiba qoortaa maska kaga duuban, waa inuu farowgeega galo.
Waa run.
Idinka halkaa koonfurta kale maaragtay dhulbaataha jaarkabaa, idinkuna dhulbaatiina iskala heshiiya, waa barwaaqoobaysiina. Waxay 80% marka la soo qaado shan baan idin siiya haddii loogu badaya shan.
War ma helo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, abtiya waan kuu dhaartay. Tuulada aan ka soo jeedo soo madarag xanaana male. Dee dhegayso, xanaana male.
Saleebaangaal baa ku cun, Saleebaangaal baa ku cunay yeelaysaa.
Dee dhegayso. Haya, dhegayso. Police station male hadda ege, police station meel yaroo dadka lagu xidha male. Dhirtii baanu weli isku xidhxidhnaa dhirtii.
Dee waa sidaa oo iminka intan hoosoo dhan sanad haddaad tira iskool meel iskool la yidhaah oo ka dhisan oo hagaagsan lama helo.
Waa garta.
Caafimaad wax ama sheegin.
Waa garta.
Arasiyola segelinayna dhakhtarada ka dhisan waad fajacaysa.
Waa garta.
Dee waxoo dhan ba intaaba isku soo rora ilaa Berbera.
Dee ma soconaysaa?
Dee waxa wax soconay maaha. Qolyaankii iminka meeshaan ka hadlaya maalin hore ka hadlayo, waar Berbera ma dadka dalka udhaxaysa Mustafa iskale.
Bal ka war. Bal ka war.
Ciise Muuse halkaa iska sheeg.
Ama baleeg.
Sacad Muuse inta kale waa haystaa dee kiishka Sacad Muuse inuu cadaabtiisa yaallo ilaa iyo Arabsiyo ku dhaca, ilaa Arabsiyo Gabiley ku dhaca dabadiisu taalo.
Ha. Bal ka war. Waka.
Xoolahana qasab baana nagaga guraa, waxbana lanama soo gaarsiiya annaga.
Waa garta.
Dee Samaroonka iyo Ciisuhu haddii aan futajin aanan la tusin, waa inay iyagu maanta isafgartaan heshee war maxaan dee wada doonanaanayda.
Exactly, waa sidaa wey.
Riwaayadan loo dhigayo ee la odhanayo maaragtay waxbaan inii ogolaa.
Ma jirte, waa been wey, been wey, been been iyo propaganda wey.
Idinka wax doonay ma ninaan ma indha indha
Ma indha indhaa wax ogolaanaya? Ma indha indho ya oo fakiga ku dhashay, fakriga alfakriya.
muxuu kaa siin karaa? Muxuu kaa siin Farason? Muxuu Farason muxuu kaa siin karaa?
Muxuu kaa siin karaa? Bal ka war.
Wax alla muxuu kaa siin karaa? Habeen dhawaatuu indha indha annaga.
Ma jirto. Maba jooginba markii waxaan la samay, eege, markii waxaan la samaynayey mabuu joogin, cidina ma weydiin.
Marka xildhibaanada annaga ugu badan oo ku faraxsanahay buu ma xildhibaana gaga ilaa ka fadhiyo waxalla waxa la weydiinaya jirin ba iya wax u tahay.
May.
Waxay wada yihiin waraabowtaag.
Waraabowtaag wey.
Waraabowtaaggii meesha la dhigayay raggaasi yihiin. Nin isaguba cagaagan adinkaba kuma siinayo.
Waa garta.
Waxaan meesha waxba ansixiyey laleeyahayna dhinaca waa wuxuu ka dambeeya Saleebaanka.
Sax.
Ninkii meesha joogay madaxweynihii lagu sheegayay waqtigu ka dhamaadayna, Muuse Biixi, isaguna waxba ma saxeexin. Waxa walaa kuwii buurta ka soo dhadhacayba iyo wuxu saxeexaa, walaa kuwan buu saxeexaa oo waxa la wuxuu saxeexay. Tanna waa u soo socotaa, goormuu saxeexi doona? Waxa la wuxuu saxeexaya meesha ma jirto.
Waa garta. Waa garta.
Dadkan ayaa dee filinka loo dhigayaa filinka. Maanta dee godkaa ay galaan hadday iska fiirin waayeen inamadaa erare maaragtay aqoontooda Somaliland la kacay, Somaliland bay la kaceen iyadoo la leeyahay.
Haya. Haya.
Wax kale ay arkeen iyo wax kale ay garanayeen ma jirto.
Waa garta.
Somaliland horta dadkii jiri jiray Somaliland siday ahayd iyo siday maanta tahay waa la isku garanaya.
Nacam.
Maantana halkay joogto waa la iska wada arkaya.
Sax.
Dee dadkani inay iskoodu shiraan, war annaguna waan shalaynaa Salan iyo Awdal.
Haya.
Habar Jeclay adig iyo Habar Yoonis, Habar Jeclay iyo Habar Yoonis iyo inta halkaa gashana iskeeda iskaga heshiiso.
Waa sax.
Bareen ka yar Berbera wuxuu ka helo hala ogaado de inay maaragtay dhulkan iyagu maaragtay dhulka iska leeyihiin.
Sax. Waa sax.
Daraas hore maaragtay Cabdiraxmaan Tuur ay Ay balaayo ku dhigeen waxay ku sameeyeen laiska ogaa.
Waa garta.
Ano wax dili kara duco qaadan maayo ku fahma.
Waa garta.
Maanta dee girino ma qaato Sool iyo Sanaagka soo dhaafta.
Sax.
Dakana dadka reer Somaliland waxa weli wareeriyey oo dawaqsan dad waxala wixii ku dhintay Gooja Cade dhulkaasi ilaa maanta tiradooda lama hayo.
Lama hayo dee. So wax loogu talagalay maaha.
Islaan kastina waxay ku naawinaysaa inankaagii waa lagu hayaa oo maxaabiistii ku jira.
Maxaabiisteede.
Bal ka war, maxaabiista la hayo ku jira, dadkaagi baaba dhintayba lama odhanba.
Wallay ka tahay.
Eeyar baa uga soo baxay iyaa lagu maaweelinaya.
Waaye.
Ummadda kun iyo waxbaa meesha ku dhintay, wixii dhintayna dadkii looma sheegayo. Hadday xaasisaareen dumarkii aga lama saarayo. Haddii kale dhalinyar ahayeen dadkoodii looma sheegayo. Tacsiir hala axba tacsiir Hargeysa la fadhiyo weli maaqra.
Waa garta.
Ma jirto wax la tiiso fogaanadagan baa laga tacsiiraa dadke. Tacsiir Hargeysa la fadhiyo la leeyahay wallahi ninkii hebel baa halkaa ku dhintay ma jirto.
Ma jirto, waa run.
Dadkaana intaana looma sheegina, waa laga wada qariyo. Islaam kasti oday kastiba ilmihiisii waa loo hayaa oo waxa u hayaa sheefkii meesha lagu hayay baa u haya. Soomaaliya.
Ahey.
Takale waxa weeyaan baarlamanka haddana wuxuu fadhiistay. Takale kaaga sii daran waxa weeye ciidankii markii lasoo dhex galay raggii madaxda ahaa ee xidigaalaha iyo komaadaha iyo iyaa lacag baa loo kordhinayaa li. Askartiina dabliina wixii kalena lagama hadalba.
Waa garta.
Madaxdii unbaa loo kordhinayaa baa la gunnada.
Waa garta.
Saraakiishii marka gunnada loo kordhiyay, saraakiishaa wax qabatoo dagaalama.
Maya, askarigaa dagaalama.
Askarigaa dagaalamo wax qabto, soo ma?
Waa run.
Dee waa gaarigii bilaa mooteerkeed sheegaysa uu sultan waa maxay waxan? Dee markaasi askartiinaba saa samaynaa kuwa wax ka sugaya ayaaba dee kasii waalan, soo ma?
Hay.
Dee anu arrinkaasi arrimahaasi dakteerow waa wax wallaahi waa wax laga yaabo.
Dee eeg, marka caqligu ku guro, caqligu markuu ku guro, waxaad ka hadlayso cidma fahmi mayso. Bal Ilaahay baa kugu dhaariya, kii dagaalamayna waxba la siin maayo, kii iska fadhiyey xagga dambe fadhiyey onaya gala galana waa loo kordhinaya, yaa yeelaya?
Dee odaygii baastoon baa iska kordhisay oo raggiisa.
Dee haa, baastaa biirsaday baasto.
Baasaa biirsaday intii hore wuxuu leeyahay waxbaa kasi noqday, iminkana uu sii biirsaday oo asxaabtiisina u biiriyo.
Waka.
Dee waa ka askartii kale iyaga kala iyaga u taalaaqe.
Waa waa run.
iyaga Askartaa kale waxay yeelayaan iyaga u taalaa. Maanta dhabarjabkii labaadba meeshaa ka soo socda.
Sax.
Dee amuur Ilaahay baa iska watay, dee waanu ku salaamay.
Aad baad u mahadsantahay, aad aad.
Boqorkiina waa inaad dee boqorkiina waa ina qasab lagu soo dhaweeyo, dalka lagu soo geliyo qasab.
Sax sax, wuu maqlayaa Buur Madoowow, Ceelaf Weyn, Ceelaf Weyn.
Maanta maalintii la isdawarayay ma aha. Ma Muuse Bixi baa kale boqorka dalka Somaliland?
May.
Ma ina Kaahin baa kale?
May.
War waa ina la isqajeeriyo, waa inuu qasab kusoo daadega boqorkaana.
Waa sax, aad baad u mahadsantahay.
Marka dadka indhaha inaa laga tiraa la doonay.
Maya, maya, wallahi inaa cidina tiray.
Kii aqoonyahan inaa indhaha laga tiraa la doonay. Waa ina dadku soo jeedaa indhaha kala furaan. Boqoro, adna waxaa la diyaarso maanta meel lagu kala haray ma jiro, soo deg, soo deg.
Sax.
Waa ku salaamay dee boqor sultaan dokteerow.
Aad baad u mahadsantahay.
Ummadana sidaa wacyiga u geli. Soomaalida kalea uga baxay.
Waaye, aad baad u mahadsantahay. Bal aan eegno isug abtiyey. Halow.
السلام عليكم أختي قالي.
Calaykum assalaam waraxma.
Dee waxaan ku yidhi tan lagu kala teg ku kala nool yahay, ninkii wuxuu yidhi ayaxtag ee mareeg.
Haye, waxaad ka warantaa
Haa.
baarlamaanka nimankii Awdaloo yaacaya been beenta loo sheegayo.
Badan baan ka warqabaa xaalkooda. Nimankan Awdal waxa weeyaan in yar oo maxaanku idhaahdaaye iminka meelaha ka hadasha mooyaane, nimankani dadkoodii jilib culubta ahaa waxay ku jireen meel kasta, waddan kasta, ama Yurub ha noqoto ama Canada ha noqoto ama North America ha noqoto. Abtiga lacaga xawliya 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 ayay gureen. Waxa weeye xitaa Xasan Sheekh way la hadleen iyo beesha Hawiye ee Muqdisho joogta, kuwaasna waxuma hayaan, laakiin way la hadleen. Nimankani mowqif cad ayay taagan yihiin. Intii yaraydoo dee awalba indho badan joogaa iyo sidii iminka odayga wanaagsan ee adeerhu sheegayay ama aftiyaahi sidii iminka sheegayay, reer Dhulbaantada weli waxay dhahaan indho indho iyo waxaa noo jooga.
Faratoon.
Marka intaayoo kalena way jirtaa oo dabadiirtaydu oo weli maxaanku idhaahdaaye dee horgal reerka u ah, laakiin reerku madax iyo marto siduu u dhammaaday iyo dumar fanaan iyo inan inan iyo inan lacago xoogla ayay gureen. Abtiyo jiilka shanaadna way noo yimaadeen innaga, waxay yidhaahdeen annagu waxaynu nahay dad Soomaaliya, dad maxaanku idhaahdaaye Soomaalinimada jecel, dad walaalidiina, waxaanu idinka rabnaa garab iyo gaashaan. Haddaad tihiin beesha Daarood, garab baanu idinka doonaynaa. Annagu waxaanu nidhi inaad dad dulmidaan oo beesha Fasaxaad dulmidaan annagu raalli kama yihiin, laakiin haddii la idin dulmiyo oo dee doonaysaan dulmi inaad iska dulqaadaan, diyaar, waxaynu idinku taakuleyn karno, waxaynu idinku garab istaagi karno, intaba diyaar baynu loonahay baan ku nidhi. Beesha Daarood ayay la shireen abtiyo garaadada, maxaanku idhaahdaa, Jidwa Absamoo idin waana kala reebin, way nala shireen, way nala shireen, waynu soo dhaweynaynaa baanu niri. Xitaa Nairobi communitiga iyo dowladda Nairobi ee joogta ee beesha Daarood way la shireen. Maraykan xitaa ilaa ay maxaanku idhaahdaa meesha Minnesota waxaan way nala shireen. Waxay annagu waxaanu mowqif cad baynu ka istaagnay, waxaanu niri annagu reerka Saxaabka lagu dulmiyayo kuma jirno, laakiin waxay yidhaahdeen annagu ma dulmiyeyno, innagaa nala dulmiyey, innagaa nala yidhi, maxaanku idhaahdaaye, uma baroor diiqi kartaan dadkii laydinka dilay. Innagaa nala yidhi annaga waxaan bedela ku noolaynu ahayn dowladdii Soomaaliya, annagu maxaanku idhaahdaaye dad dowlad noogama dambayn. Waxaanu ku leenahay anigu idin garab taaganahay baanu yidhi wixii hiil iyo hooyada. Marka horta taas waa halkaasay ka caddahay. Dee afarta waraabaysaa daayada u jooga odaygan kolba maqaslaa ee maqaska sare iyo afar waxaan arkaya abtiyo. Marka horta intaanan ka boodin, horta reerkaas abtiyo xaalkooda waa halkaa. Maanta sida uu isu raacan daba diirtay noloshiisa awalan iyo aakhiran isuguma imaan. Maanta Maxamed Case iyo Saamiin iyo sheekadaasi way soo dhamaatay. Ragga abtiyo waa la bahdilay, way quusteen kolkan, way quusteen, way ka quusteen beeshan maxaanku idhaahdaayey saddexda mabrood ee reer abtigaya isku eryanaysa Hargeysa. Way ka soo istaageen abtiyo. Waxaan arkayay weliba abtiyo aflagaadada lagu wado.
Si xun, si xun, si xun, sida ina Abiib loo caayay soomaad arkay?
Waad arkaysay abtiyo, midka aan kuu soo sheegay eed arkaysay waa daawatay. Maxaan ku idhaahdayey sagagan habara wala oo joogay 90 jir sanka ku gaadhay ee inanka yare ciidagaleedkan iyo 10 jirkaa ee heestii qaliinla kaa qaadayo ee sidaa ugu taagaya isagu ku habsaamay fanka. Markuu arkay nin dhalinyaro oo gabadiisay oo maxaan ku xitaa fanaaniintoodiiba abtiyo reerka usoo istaagay Muuse ilma adeeradii. Yaana dhihin habara walo idina nimanka Muuse wax la wada. Waxay u soo istaageen ninkii gabadiisay oo ku jira meesha yar ee baarlamaanka ku jira inay afkii caayaan, Inay aflagaadeeyaan, inay waxa dee dadku afkii qofka sidaad adiguba nasabadaada iyo reerkaaga u rabtaa qof walba reerkiisa u Ma fahmaysaa?
Bal ka waran. Nacam.
Marka ninka gabadiisay ee iyaga qofkii hore wax la waday kolkuu arko kii ayaga wuxuu ku jiray sida loo caayayo iyo sida loo bahdilayo. Yaa afkiyo waxaan daawan jiray, waxay leeyihiin dhulbahanta Somaliland buu nala ahaa. Haddana rag waaweyn baa usoo fadhiisan jiray. Waana
Bal ka waran.
Ya haddaan nahay dad baynu gumaysanayna, waad la soo istaagaysaa meelahaan ninkaa wuxuu ku hadlayay shalaytooda waad arkaysa.
Sax.
Ya waa sagaga saaxiga, waa aqaanaa anigu ee Sacad Muuse ee waxaan ku idhi aayayay inanka yare, maxaan ku idhaahdaay, ugu jira iyo ugaashadooda iyo suldaamadooda iyo dabadiisa sidaad aragtay aayayay isagoo meeshii hidabi iska fanaan ee 90 sano ku gaaray ee xitaa fanaanimada heer ka gaari waayey, ee inanka yaree 15 jirka, 14 jirka ee Garxajis ee heesaya, heesiya qaranla heesaya, maxaan ku idhaahdaa, garab taagana sidaa kolkuu isagu heesi waayey, inanka yare 15 jirka ag taagan isagoo qaysaa waad arkaysay. Waxaan arkaya mid kaloo aniga iyo adigana soo maagaya oo adiga ku maagaya oo laangare la yidhaahdee halkan isagana ku bayhoofay ee sarkaana ee taagan ee maxaa Sacad Muuse taagan London.
Abti, maaha, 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 maaha. Hooyadiibaa Ciise Muuse, maaha isagu.
Ha, abti, baan isaga u jawaabayaa, wuu ku dhegaysanayaa, wuuna ku jira. Adiga ku caayaya guddaha kugu sheegayay jidda maaha Suldaan Qaal, waa nin dalada oo la yaqaano, laakiin adigu waxaa tahay orom, orom dhalay ee Soomaalida ku dhex jira, ee cursi kula dhex jira, ee xumaan kula dhex jira. Daarood waana nahay, Isaaqna waana dhalay, waana ehelkayo, isaana ugu jecelahay, xumaantooda uma jecelin, iyagaana waxla doonaynaa.
Wallaahi baanu Soomaali ahayn. Hooyadiibaa Ciise Muuse ah, mafash bay ku leedahay Hargeysa.
Adinkaa Oromo ah oo Oromo ah oo Soomaali waxaan arkaya kuwa Oromo ah ee Hargeysa kale ee Soomaaliya arigooda xitaa arigayaga uma eka. Yaa xitaa isku dad iyo isku diin ma nihin. Waarkaa waanu idin ognahay, ciqdiga iyo cunugka Soomaali ku dhex jiraan waa idinka, waayo isirkiinaa Oromo ah, isirkiinaa Oromo ah. Soomaalida ma tihidin, Soomaalidaad isku dirtaan. Yaa Soomaalida isku dirtaan. Annagu Isaaq nacayb shisheeye uma hayno. Haddaynu Daarood nahay, Isaaq waa dadkayagii, inaniyaartigii baynu nahay, isku dhiig baynu nahay, waanu isdhalnaa. Laakiin siyaasadda aad idinka kusoo dhex jirteen ee kula dhex jirtaan, maxaan ku idhaahdaa, Soomaali dhexdeeda far dheer baa laydinka saaraya. Habar Jeclo waa Daarood, 100% waa Daarood Habar Jeclo. Adiguna kama saari kartid, oran baa tahay. Habar Jeclo waa Soomaali, waa Soomaali. Habar Jeclo dhalada waynu naqaan, dhiigoodaynu naqaan, ragga waa
Abti waxa dhalay Islaam Ciise Muuse ah oo marfash ku haysata London. Wallaahi maaha baan ku Ilaahay baan ku dhaartay, walaal male oo adeer male oo in adeer ruma male. Markaasaa wuxuu isku soo dhex marinayaa abtigii baa aabbihii noqday, abtigii.
Afiya dadkaasaa nagu dhex jira oo Oromada kusoo guraya, Hargeysa kusoo guraya, kusoo guraya, kusoo guraya, waayo asalkoodi baa Oromaha si Soomaali loola xaalufiyo dadka. Waynu la soconnaa. Waxaan kala hadlayaa halkan beesha Ciise. Ciise iyo Gadabiirsa waa inay gacanta isqabsadaan.
Iyo Gabooye, Gabooyaha ka tegin abti, Gabooye.
Ha, iyo Gabooye. Reerkan Oromo ayaa afka Ciise iyo way isku diraan, way isku diraan. Ciise iyo Gadabiirsay, Ciise iyo Gadabiirsay waa Soomaali saxa waxa weeye, laakiin reerka Sacad Muuse badidiisu ma aha Soomaali. Anigaa sheegaya, anigoo naag Ogaadeena oo reer Cabdillaah oo reer Amaadina.
Wallangara jacayl baa la yidhahdaa ha.
Anaa sheegaya, annagaas oo Ethiopia maaha, maaha reerka badidiisa Sacad Muuse Soomaali maaha. Halayska jiro. Ciise iyo Gadabiirsay waa Soomaali dhalada. Ciise kolkay Oromadu ay leydisay way taagnaayeen Sacad Muuse, umay soo gurman, umay soo ag istaagin. Annagaanu ahayn boqolaal wiil oo Ogaadeena ku dhimatay, annagaan ahayno Soomaalinimo Ciise, waayo Ciise inuu Soomaaliga yahay ognahay. Ma fahmaysaa? Marka Ciisiya Gadabiirsay ma lagu diri maayo. Annaga haddaanu Daarood nahay waynu ognahay inay Soomaali yihiin. Haba Jeclo waynu ognahay inay Soomaali tahay. Garxajis waynu ognahay inay Soomaali tahay. Ciidagale waynu ognahay inay Soomaali yihiin. Ciise Muuse dadku inay Soomaali yihiin waynu ognahay. Laakiin reerka farta ku godan tahay ee Oromo aynu ognahay asalkooda. Yaa adeer, Soomaalina iskuma dirayaan, isku diri mayaan. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, la isku diri maayo. Habar Jeclo waa lagu shaqaystay, wayna is ogaatay. Iminkaa miyirkii qaarkooda soo noqday. Habar Jeclo, Soomaalidaa tihiin. Reerka Sacad Muuse waxba idinma gelin, Ma aha, waa hooyadu hooyo hooyo hadalsiyo.
Ka daa, ka daa, ka daa abti.
Ma aha biyaha annaga idiin sheegayna, annagaa suldaamadiina dhaleen, annagaa reer Diiriyana dhaleen, annagaa baha Suldaan Diiriya oo sheegayna. Ma aha, ma aha. Waryaa, waad dhegaysanaysaa iminka adiga suldaanka caayaye. Suldaanku waa nin Habar Jeclaa, waa nin la yaqaano, waa nin asal iyo isir iyo abba Daarood ku abtirsa way dhaleen oo naaskoodii shaqay sidaa maamada u shaqnay reer Sheekh Saxaab. Ma fahmaysaa? Dadkuna waxba ma kala aha, meela la kala tegi maayo, dadku waa wada dhashay. Maamulka haddii laysku diiday, dee dhulbahanka tagi tagi. Marka Gadabuursay Soomaali haddaanu nahay, sidaanu Ciise u garab istaagnay, weliba haddaanu beesha ogaadeen nahay ama Absamay ama Daarood, sidaanu u garab istaagnay Ciise kolkay Oramada shaqaysay ayaan Oramada nooga qabanaynaa.
Sax.
Waanu ka qabanaynaa, annagaa Oramada ka qabanayna.
Bagax.
Annagaa ka qabanayna.
Sax, abti.
Iyo waxaan ku lacag baan isu saarayna.
Sax, abti.
Bilaahi ka waaba. Haye, maxay qaadaysaa seeta Oromo? Maxay sheegayaan Oromada meelaha ka soo hadlaysaa ee caayaya ee isimada Gadabuursan iyo isimada Ciise? Isku diri maysaa. Ciise, Ciise aynu hoosta gashanayo, waxaynu idinka dhignay maamulkii maxaa kura Ciise. Waxay afkii usoo qabsadeen odayga caloosha weyn ee Jabuuti ayaa wuxuu doonayaa mucaaradkiisa Hargeysana in loogu jeebeeyo, Muqdishona loogu jeebeeyo.
Wallaahi waa runtaa, waa sax.
Sidaas afyola heshiiyey ninkayareer fadhiya gaashaandhiga ee dabada weyn.
Haye haye.
Waa baqara, wuxuuna doonayaa meeshuu ila maagan yahay baanu ogtihiin.
Waa garta.
Jooga Somaliland iyo Ciisaha Soomaaliya jooga in loo soo qaqabto.
Sax.
Ayuu u geystay meelaha.
Bal ka war.
Muqdishada, dabaarka Muqdisho joogana ee xagga sheeqana sidaas oo kale si ugu geystay wiilka gabadha ugu guuriyo naagta.
Sax. Sax.
In ciisaha ee afiyo Ciise meel cagsiga la waayo. Ma fahmaysaa?
Sax.
Dictatorka warra annagaa Daarooda, Maxamed Siyaadna annagaa ridnay.
Nacam.
Annagaa Daarooda, Maxamed Siyaadna annagaa ridnay. Raggii indhaha kuu furay oo dhulkiiyo xadaarada kaaga dhigay.
Sax.
In nin madaxweynaha laga hor yimaado ku baray waa reerka Daarooda.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Maadigaa karti lahaa, maadigaa Daarood ka hor ka istaagi karay markii sigaarka lagugu baktiinayeyna, raggii kaasoo iyo teelaka soo jegsan iskabsanayay kuwa Soomaali dhalabay ahaayeen oo Garxajisa. Kuwii Siyaad Baraa aad sheegaysa afar beertaad ka sheegto eed iska dhigta nin wax iska xoreeyeyna ragga Daaro.
Abti, maba aha dee ninka waxaanaad sheegaysaa ma aha ee reerkii buu inagu dirayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex ilaahay loogu dhaartay, gurigooda Bergaham haddaad aragto hooyadii siday ku nooshahay.
Abtiya waa
Waa ma ogida, iska daa. Haddaanu gallo meesha waa laga kala guuraya.
Shaqadiisaan ba aqaan abtiyo, shaqadiisaan aqaanaa meel isku ka yahay buusafoori ayay yidhaahdaan Talyaanigu. Waxaa la yidhaahdaa ninka washmanka ee taaganay iride bodyguardkaaye ee naagaha dhilooyinka ah.
Dee waa bim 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 bim.
Waa bin. Waad arkaysaa laandada aabaha beerta.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad garatay. Wallaahi, wallaahi waa bim, wallaahi soo kuumaan dhaaran. Gurigooda ayuu ka fataalaa.
Yaa London.
Saas Bergaham wallahi inaan soo gelin, Bergaham wallahi inaan soo gelin. Waa bim, waa ninka hablaha kireeya, gurigoodaana lagu kireeya. Gurigii hooyadii baa lagu kireeya. Wallaahi weliga haadi kuu mareen.
Maqaaxida mubaarada hortiisa isagoo taagan oo leh caawa ladies night, ladies night, qabrigu waa free. Waa lagu yaqaan, sawiraa layga kaa soo qaaday aabbaha dakada ka wata.
Aad baad u mahadsantay.
Waa naagii Cabdillaahi oo ogaadeena naagta la hadlaysaa oo reera maabina yaa oo
Wallaahi geesi
caanihii caanihii Suldaan Diiriyana nuugtay waaryaa.
Abti.
Anigaad la hadlaysaa suldaanka markaa kusoo kala qabanaysid naag yahay naagta
Bas abti, aad baad u mahadsantahay, wallahi wadi.
Qabanaysid daaro daaro.
Abti, waa bim bim bim.
Suldaan bilooyahay innagaana cimaamada saaranay, maaha Isaaqoo keliya, waayo Uu ka hadlaa xaqa. Maanta iyadoo reerka ku saxaab la dumayo oo reerkayga daaro dumayaan, naagta ugu horreysaan ahaan lahaa ka istaagi.
Waa runtaa wallahi.
Aabbaha orodkaa tahay kan.
Waa runtaa.
Naag yahay naagti dhashay. Waryaa, ha nagu soo kala qaban guluubtaada yaa.
Ma garta.
Ma hidadhowr baad mooda meesha? Hidadhowr maaha dee, maaha sidaanku hidadhowr ma jooga dee, ma joogo hidadhowr. Yaa, adiga iyo waa naqaanaa habadda Sahre Halgan. Yaa waxaad qabataan waynu soconaa.
Ya.
Bidabiis bidabiis dhalay. Aabbaha iyo orobkaa tahay bay soo kala qaban.
Abtiday. Abti, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Naag yahay naagti dhashay.
Abti, waa ku salaamayaa haddaba.
Haya.
Aad baad u mahadsantahay. Ilaahi bilaahi, waa reer waqooyiyeed ya. Markaasay leeyihiin sug, Sahraan soo qabanaya. Sahra. Ya. Oo saakay soo geliya oo keliya. Sug bal waxaan idin saarayaa.
Mar haddii lagu heshiiyey, waa Ilaahay mahadii. Mar haddii lagu heshiiyey doorashadii madaxtooyada, waa Ilaahay mahadii. Balse niyow, su-aal baan doonaya inaan weydiiyo qola aan ka dhashay oo beelaha tirada badan laakiin laga caqliga badan yahay. Hortalow yaa Musaa Bokor iyo Cumarow, sayladda maanta yaa idiin iib geynaya, maxirsi mise ayna kaahin? Ilaa idinku dilaal lab ma lihidini.
Way way.
Maanta waxa weeye doorashadii madaxtooyada la qabanaya, waa taliidho xusbiyadii unbaa dalka ka jire. Codkaa haysataana waa near most half a million vote-na waa haysataanoo lagu heli kara madaxweyne. Musaa Bokor iyo Cumarow, yaa idin dilaalaya maanta, maxirsi mise ayna Kaahin? Anigu weli idinmaan fahmin. Waar waxaan ina oran lahaa, waar doorkan aniga dilaal iga dhiga, reerka aan iibigeeye. Dee kolleyba reerka nin baa timir siisanaya iyo biskudi. Khayr baan ni rajaynaya.
Wallaahi bilaahi ya. Waka. Marka waxaan leeyahay aan ku soo gabagabaynaya nimanka la yaab Muuse Abokor iyo Cumar ee isha Caynaba loo fadhiyo ee la doonayo balaaye iyo baaska guryahooda in laga huriyo reerku saaran yahay ee biida loo diidayo. Ninkii biida idiin diiday, hay-adaha idiin diiday, muxuu idinka dhex qabanayaa reer Daay? Bal ii sheega, miyuu idiin faashaday? Miyaa laydin falay? Ila been iyo brobaganda la wareegtaane. Sow hunguri maaha, sow hunguri maaha. Waxaan idiin dul fadhiyaa sow wixii laydinka guray idinka dib lay oo dib bariis yar laydinku sii siin maayo. War Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aa shahaadataan SSC wax la yeesha. Anigu saasaan idin leeyahay, meeshani ma jirto, been idiin sheegi maayo. Rarkii idin saaran ba idin saaran. In dagaal la idinku socdaanna waa loogu talagalay. Tog Dheer, Sool iyo Sanaag. Anigu run baan idiin sheegaya, reer bari baan la hadlaya. Dadka la gubaya, la cadaabaya waa idinka, kuwa la isku cadaabayaana waa idinka. Idinka idin taalla. Hargeysa wax idiin yaallaa wallaahi ma jirto. Iyadaa isquudin lahayd Hargeysa oo biyaa kala ilaaliya, xaafidi xaafad uma gasho. Afartaa munaafiq bal kuwii Caynaba ka soo baxay aa ka soo doorateen mee? Sug aan idiin garaacay, sug sug sug. Maxamed baan idiin garaacaya, Maxamed Jaamac Gandi ayaan idiin garaacayaa. Sug, Maxamed Jaamac Gandi, Maxamed Jaamac Gandi. Maxamed Jaamac Gandi.
Halow.
Waa aaladii, ma haysaa time?
Soo dhawaada.
Siida waxa weeye waxa weeye Muuse Abokor iyo Cumar iyo isha Caynaba mid waa taase.
Waa maxay maanta?
Waxa ninkaasi u dal fadhiya ee u dilaalayo taas waad ka hadlaysaa. Sool iyo Sanaag iyo Togdheera red baa saaran oo waad ogtahay oo xeer 12 baa loo samaystayba.
Aniga horta marka hore waan wada salaamaya dadweynaha ku xidhan TV-ga, waxa weeye ama Idaacadda waxa weeye Suldaan Dubadqaal oo ah nin runtii suldaan nabadeeda oo suldaankii ummadda dadka reer waqooyi iyo reer koonfur labadaba isku wadi lahaaya. Runtii waan in wada salaamaya dadka ku xidhanow salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, labada qodob aynu maanta ka wada hadlaynaa waxa weeye, horta marka hore waxaan rabaa, haddii aynu reer Burcaan nahay ama reer nahay reer Ceergaabo, waxaynu caddaynaynaa reer Laascaanood inaanay khaldanayn ee laga khaldan yahay.
Good.
Waxaan jeclahay ninku hadduu og yahay nin og khaladkiisu inaanu dhuuman oo waxa weeye wax kuma saxmaan haddii la dhuunto ama waxa weeye laysmajar habaabiyo, waxba kuma saxmaan. Waxaan qabaa reer Burco iyo reer Laas iyo reer Ceergaabow, Laascaanood waa laga khaldan yahay. Waxaa ka khaldan reer Boorame iyo reer Hargeysa. Marka hore way ka khaldan yihiin. Waxaanu la soconnay brofesorka, Allah u naxariistay, Cali Khaliif inuu la heshiiyey waxa weeye gobollada Somaliland isagoo oo gobolka Sool matalaya, inuu u sheegay in loo baahan yahay dastuurka in la furo oo dalka in la wada leeyahay lagu caddeeyo iyo xeerka awood qaybsiga. Waxaynu ognahay xeerkii awood qaybsiga ee lasoo baasgareeyey ee ahaa in la hor keeno golaha guurtida oo laga dhaqangeliyo baarlamaanka in dastuurka loo furo. Nimankii SNMta sheeganaya iyagoo cadaawad gaara oo Daarood qaba. Waxa weeye dee Daarood Ilaahay baa Daarood ka dhigay, innagana Ilaahay baa Isaaq inaga dhigay, laakiin hadaf ka sokeeye yimo waxaa yimi wax wada lahaansho iyo wada noolaansho. Marka wada noolaanshuhu yimaadaan, haddaad qof duubka ka necab tahay ama dhiigga ka necab tahay, dee waxa weeye sharcigu ma nabca ee waa in sharciga aada ogolaataa in lagu noolaa, sababtoo inagu dadkeena North America iyo North Europe jooga waxa weeye u malayn maayo dadka aynu la joognaa inayna jecel yihiin. Sharci baynu kula joognaa.
Waa True story.
Ninna ma jecla nin Soomaaliya oo madow ah waxba ahayn inuu ciyaalkiisa halkaa la hormaro, uu yidhahdo weliba carruurtayda lacag igu sii caydha. Sharci baynu ku wada nool oo lagu wada joogaa. Waxaynu marka hore caddaynaynaa khaladka Laascaanood ku dhacay inuu khalad caddaana yahay, ay ku kaceen kuwii magaca SNM sheeganaya Somaliland gacanta ku hayay, inay xeerkii wax wadalahaanshaha qariyeen, sida ay reer Boorama xeerka ugu fureen ay u diideen reer Laascaanood iyo reer Baraneed in xeerka loo furo, iyagoo malaada iska dhaadhiciyey in Cali Koore iyo in Cambaashaa matale qolada. Ma garanayo anugu in Cambaashe iyo in Cali Koore inay ummadda intaa leeg mateli karaano, waxa weeye ay afduubi karaan oo iyaga oo shaqaalaha markii loo baahda la bedeli karo, ay ku jaan go-an tahay noloshoodu ama sharciyadda ay ku noolaan lahaayeen ee xuquuqda asaasiga ah in loo daadafeeyaa waa khalad. Khaladka labaadna waxa weeye inaan la siinin inay tala u madax bannaan yihiin intay gaadhayaan laga dulqaado ciidanka, taasina waa khalad labaad. Khaladka saddexaadna waxa weeye waa in waxa weeye haddii dagaal meeshii dhacay in la ururiyo, in khasaaruhu koobnaado oo looga soo baxo maadaama wejiga weji dagaal isu, kaasina waa khalad afraad. Khaladka shanaadna waa khaladkii shanaad oo welina Kaahin uu kusii taagay waxaynaba maanta fadhiyo halkan. Waxaan uga gudbinayaa ninka lahaa Jaamac Maxamuud Aadane, ina Jaamac Karaacin ku magaca dheer. Innaga iyo Dhulmaanta waynu isnaqaanaa. Jaamacow, wuxuu yidhi ninkii dunidaadan joogina tolkaa wuu dagaalamay. Jaamacow, Cumar Heryoris wixii ka gaadhay Gol Dheere iyo inta u dhaxaysa waxa weeye oog duleedkeeda, kolley inaad warka ka dheragsan tahay baan u malaynaya, haddii dee aadan sawirro soo daawan maamamkan cusub ee la sameeyey iminka.
Waa garta.
Waxaan kugula talin lahaa in adeerow haddii la istiro kolley nin unbaa dalka u hadha, dalla waxa weeye nina ninkiisa ma dhaafo. Hoteelkaaga yaan godob loo reebin, hoteelkaaga yaan godob loo reebin oo aan la bartilmaameedsanin.
Sax wala waa talo.
Ina Kaahin waxa weeye waxa uu la warwareegaya waa waxa uu Beledhig geyn kari waayey iyo Qorlugud. Wuxuu la doonayaa dadka beelaha laga caqliga badan yahay, masaakiinta ah, waxa weeye iska mental clinic society-ga, Musaab Kor iyo Cumar iyo Sacad Yoonis in lagu dul furo colkan, in la isku jadiidiyo, in Musaab Kor iyo Sacad Yoonis la isku diro si aan Habar Yoonis loogu codaynin. Qolada tan Musaab Kor iyo Cumarna waxaa la doonayaa maanta seeladii ariga in labadaa dilaale, ninka labadaa dilaale Faarax Cabdille, ninkaa Xirsi layahay, ninkaa inankaa layahay, ay yidhahdaan seelada annagaa joogno, ariga gacanta goynayna. Waryagana waxaan kula talin lahaa, war more than half a million vote baa leedihiine, maalin walba nin baa idin iib geeyo dilaal idiin ahoo meel cidlaabu idinkaga tagaayo, neefkiina waa la baksaaye. Kolleyba haddii nin timir iyo bustayaal idin siisanayaana ina Jaamac Xirsigaaniyo doorkan anigu aan idin dilaalo. Waynu la Aqalka baarlamaanka waxaa ka dhex taagan society-gii lagu wada jiray waa burburay. Waxa weeye u malayn maayo reera inay kala adkaanayaan. Ashkatadana haddii la is ashkateeyo inaba argagixisaynu nahay, sababtaa mar haddaynu diidna wada noolaansho inaguba argagixisaynu nahay.
Waa run.
Argagixisada waxa weeye waa cidda diidda wada noolaanshaha.
Nacam.
Haddaan runta kuu sheegaya, waxaan anigu aad iyo aad uga xumahay, weliba aniga oo ku hadlaya afkii waxa weeye habartaladii xalaasha ahayd ee Dhulbahante ka soo jeedi.
Sax.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay xeerka loo diiday reer abtiga in loo furay, in reer Boorama loo furay, oo ay weli qalin jabinayaan, oo ay dalka weli haddii xabad roodhihii soo dhacda jeexooda qaadanayaan, welina ay iyagu weli doonayaan in Dhulbahante iyo Warsangeli laga daadafeeyo Somaliland si aanay qaraabka ay guranayaan loogu qabsan.
Sax.
Waa arrin siyaasada, waa tii ay uga dagaalamayeen Xagla Toosiye inaanu madaxweyne ku-xigeen noqon, waa tuu Saylici u faydnaa. Waxa weeye dee haddii reer Hargeysiya reer Boorama magacan Somaliland idinka ay idiin cuntantay oo idinku aa ku haysataan, reer Xamarku wuxuu odhan jiray intaanaan ku haystaano, haddaa idinku Boorama Hargeysa ku haysataan, annagana dan baanu odhan inaanu reer bariga iyaguna meelaanu ku haysano samaysano, bal ama aanu Xamar tagna annagoo gaar u madax bannaan, bal ama annaguna aanu dhulka iyaga ka kicinno, bal waxa weeye maamul la yidhaahdo Esland la yidhaahdo oo aanu ku midaysannahay dadka iyaga reer bari, oo aanan mar dambe annagu isku khaayimin qof dambe oo reer galbeedana aanan waxba ka weydiin.
Haye. Sax. Sax.
Runtii qaladka dhacaya ma qaybsama. Waxa weeye xeerkii Somaliland maanta wuxuu isu bedelay qodob magac Holandiisku isku caayaan oo la yidhaha Maniir Frawin, ninkii naagta ahaa.
Waryaa maya.
Waa xeerkaa qof waliba waa waryaanaya, waa xeerkaa qof waliba wuxuu doonaya uu soo gelin karo.
Adeerow, adeerow, adaa ku haystee waxaa dhacay intii kuwan baarlamaankii meesha yimaadeen laba xeerba laba ayay soo saareen, ay aqlibad ku soo saareen, midna waxba lagama qaban. Hadda dhegayso, xeer 12/23 in gobolladu wax wada yeeshaan oo aanay kooto Berbere iyo Gabiilay ugu xidhnaan, taa 44 nin baa fooday in wax la wada yeesho, halkii lagama qaadin. Kow, Caynaba iyo Taleex iyo meesha lagu yaaba Ligubadlena in biil laga dhigo, 44 baa u fooday, halkii lagama qaadin. Bal imika waxaan beenta ahay doonayaan in khiyaali looga dhigo reer Boorame.
Waar meeshan reer bay u dhalatay, reer bay u dhalatay, reer Hargeysa, reer Boorame u dhalatay iyo reer Gabiley meeshani. Ma arkaa reero kale oo wax kuli ma jiraan. Nimankan aad ii sheegaysaa le waa xildhibaano Caynaba iyo Taleexiya bay ka hadlayaan. Ninka xildhibaanka ka soo bilow Baran iyo ilaa iyo Burco, ninka xildhibaanka ah ee ka soo baxaa maalinta uu Hargeysa taga wuxuu soo haystaa inuu siligii Mexico ka dhacay.
Wakaa imika nimankii Caynaba laga soo doortay iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ee lahaa Garxajis iyo Habar Jeclo iyo maxaan ku dhahdaa iyo meeye nin quro oo Caynaba joogo oo laga soo doortay miyaad aragtay?
Annaga xildhibaanada iyadii waxaanu ka faa'iidnay oonu ka baranno keliya in mobil ballaaran la qaadan karo, dhaweeyana lagu dalban karo bitso.
Waka waka.
Waxa keliya aanu ka faa'iidnay waxa weeye iyagii baa wax la baraa. Nimankan reer galbeed, dadka reer bariga way barteen. Ninka xildhibaanka ahi markuu Hargeysa yimaado waxaa lagu odhanayaa tacliintaada waa in la dhisaa. Beriga hore ma secondary baad ahayd? Ha, jaamacad baanu ku haynaa, hay'ad baa kaa bixinaysa, dhaadhaadha, arday baa laga dhigayaa ninkii deegaanka soo doorta.
Bal ka war.
Ka xildhibaankaa markaa taa war hawlihii ka war wuxuu leeyahay inta badan jaamacaddaan u badanay oo goormaa jaamacadda bilow?
Waa garta.
Dee in adeer ma waxbaan aqaanay, iminkaan dhulka ka kicinayaa, waxaa weeye Golis baan dhigtaa. Nimankii gebigeeduba aynu dirana waxay noqdeen arday masaariiftoodii helay.
Ka war.
Marka taas baa inoogu muhiimsan. Laba daraale khasaaraha ugu weyn wuxuu ka taagan yahay bal ina Kaahinoo wasiirkii daakhiliga ahaa oo ra'iisul wasaare awoodeedii sii lahaa Hargeysa iyo culayskii yaalla intuu ka soo cararay waa Caynama soo fadhiisay suu Cumar yar Heryonis solmada isugu diro.
Bal ka war.
Muxuu ka dhex qabanayaa ee ka dhex yaalla?
Waa tan la yaabaya.
Su-aal weeyaane, waxaan maqli jiray ma bir baa igaga kaa jabtay? War annaga ma bir baa nagu jabtay? Ya eeg, deg maad leedahay oo xildhibaana kaaga soo baxaan oo golo deegaan baad ka leedahay oo daaqaagiiba oo meel aan daaqaagiina oo dadka joogana aydan magta wada bixin. Waxaan kugu dul raray ee aad ugu dul fadhiday ee aad maalin walba kasiinada uga dul shidayso waa nooc ma oo su-aal soo la isweydiiye ma?
Wallahi way la isweydiiyeen.
Bal nin aan adiga waxbaba kuu ogolayno inaad noolaato kuu ogolayno, ninkan wuxuu ka xanaaqsan yahayba. Ninkan wuxuu ka xanaaqsan yahayba waxa weeye dadkan nool nool Somaliland xuduudoodii ku jira ee nool ee dhulka leh.
Bal ka war.
Muuse Abukar iyo Cumar weyna kahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, wuxuu ka xanaaqsanyay dhulkaa ku nooshiin ayuu ka xanaaqsanyay.
Waa run.
Idinkuna waxaa u haystaa inuu hebarjeclanimo idinkula socdaa. Maalin walba wuxuu doonayaa laba orgey oo rinji soo marsado, giira iyo in gaafaadhe oo kalaa inuu idiin soo kaxaysto, kabacdina uu idinka isku kiindiro, idin baabi'iyo oo ganacsatadiina khaaquuro oo agoonta garteedu aanay dhammaan oo boqorkiinu cararo, kabaha ka cararo, oo kiina beeye iibinaya la bacsoo dalka laga saaro, oo kiina urur sheeganaya ururkiisa lagu handaraabo, oo baaqigiinana uu idin dhex fadhiisto oo buuriga wax idinku dhex daro.
Bal ka waran. Waa run. Ahe. Nacam. Waa run. Sax. Waa run. Sax. Oo marba soo faashado.
Marka waxaa leeyahay, war waxaan idin leeyahay, raggaa Caynaba joogow, waraabaha Caynaba ugu weyn wuxuu joogaa halkaa Bardaxaaxle.
Ay.
War waraabaha Bardaxaaxle jooga in dhaweydba waaciyayo, fursadiisu waxay u jeedaa xaggaa iyo galbeed.
Sax.
Nimayow, dab shida, dab shida, dabkii Laascaanood laga soo shiday shida iyo taayiro. Waxa weeye dadkaa qiiqiisu nimankaas ahayna soo dhaafaan.
Sax.
Sixirkaa iyo junuudda wasakhda ah ee kriminaalka ah ee dadkaa xigtada ah ee wada dhashay ee deegaankaa doonaya inay isku dilaan.
Sax.
Waanu ognahay. Waxa weeye waa wuxuu tashkiilinayaa masaakiintii reer Caymeed buu tashkiilinayaa oo uu been kula dhex jiraa. Mid yar oo kale oo laygu yidhi Addis Ababa iyo meelahan ku dhuumanayay Dir Dhabo, isaguna jimanka iyo waxaa saaran oo uu soo dirsaday.
Sax.
Marka bal aan arrintaa ka soo wada xidhiidhno, bal aan isugu nimaadno meel wanaagsan oo maxay leeyahay aynu isugu iman karno.
Waay.
Kolley annaku Ilaahay baa iskaayo baday annaga iyo nimankaa Dhulbaante iyo Sacad Yoonis iyo Musa Abukor iyo Muse Ismaaciil, Musaare iyo Gahaylo. Ilaahay baa isbaday iyo Warsangeli. War waxaan leeyahay reer Burow, war waktigii wuu inaga dhacay. Waxaan xusuustaa waxaan tegey, aan ku warramay magaalada la yidhaahdo Durduri.
Waay.
Suldaan, weligaa Durduri miyaa tagtay?
Wallahi ma arag.
Durduri waxaan tegey magaalo la yidhaahdo Durduri oo halkan Laasqoray duleedkeeda ah, oo waxaa naloo keenay caano gelo fresh ah iyo qaad buurta ka baxay iyo muus iyo liin iyo cambe.
Waay. Waay. Waay.
Mar dambena waxaa naloo keenay kalluun daraya.
Waay.
Saasaan oga waxaan aniga qoladana wayna khiyaamaysa.
Haye.
Waxa weeye gebigeennuba biir baynu cabina, waa la iskeen dhaafay, waxa la sii socda.
Waay.
War dhulka aynu haysanaa inaga badan oo inaga macaan oo inagu filan oo waa ka dhargeynaa.
Sax.
Aan iimaansanoo bisinka u qabanno.
Sax.
Nimankan aan dhulka lahay inay xashinaya gunagada iyo gowlalaale ka yiminaya inaan dhegaysanin munaafaqada ay wadaan.
Sax.
Aan ka taxadaro oo carruurteenna aan u tanaasullo.
Sax.
Waxaan la hadlayaa nimankan Jaamac Siyaade. Wuxuu yidhi ninkii Muuse Cabdallah Qaadiriye qaatay xagguu iga dhaafay Qaadiriye qaatay. War nimankiina Jaamac Siyaade inankaan telefoonka usoo diraya uu leeyahay reeryonis geela ka dhacay Cali Barrow. War ninkaasi yaanu idin gubin, naf ma hayo. Waa arkaysaan, caasimadii baa hayn weyday, Burcaa hayn weyday, tuuladaasi ku soo dhuumanaya meel. Waxa weeye markuu tuuggu weynaado wuxuu tagaa tuulo aan cidina xidhayn oo booliis lahayn. Ya marka sidaa ula socda, waa tuug weynaaday oo booliista yimi lagu ururo. War khayr baan idiin rajaynaya dhammaantiinba.
Tuugu markuu weyne, wallaahi oo bilaahi oo tolla inuu satellite ku arko moodaya. Bal adigu tuugtii waaweyneyd meeda marka magaalooyinka xadhigu ka bato tuulo ayuu iska fadhiistaa. Markaasaa kuwa hudheelada shida ayaa beriiska iyo waxaa maaragta markaasuu iska seexdaa berkadaha gacamadooda ayuu iska seexdaa. Marka waa tuug ya. Wallaahi wiga qoslay adeerkay ya. Abti, abti.
Mid baan iloobay.
Hee.
Soo kuma jirtid aaladda?
Ahaa.
Waxaan u sheegayaa horta reerka Dhulbahanto la yidhaahdo, Ilaahay dadka ay qalbiyadooda qaadeen Ilaahay horta ha uga reebo.
Aamiin.
Dhulbahanta tegi waa tegay, waa ku daayey. Ina Kaahinna Habar Jeclo sixir buu u wadaa.
Waay, abti, horta nin inankan Dhulbahantaa dhalay oo nin reer Yoonise.
Inankan waan garanayaa.
Ma dhegaysataa abtiye ereyga tuugu hadduu weynaado?
Waan daawadaa. Waa nin runta og, laakiin waxa weeyaan horta Habar Jeclo sixir buu idin wadaa ina Kaahin. Waxaana usoo dhiibay Muuse iyo xulufadiisii iyo odaygii ina Ninkii jareerka ahaana waxaa lagu hayaa beertii Cismaan Dacad.
Waay. Waay.
Ma rumaysataan laakiin
Ama markay dhacaan bay rumaystaane.
Haay.
Waay.
Horta cidiya dheerana wuxuu fadhiyaa beertii Cismaan Dacad.
Waay.
Arabakadii iyo maxaanku idhahdaa hidda dhowrna 100 cidiya dheerayaal oo kalaa fadhiya.
Waay.
Iyo xaaraamiyiin la isugu geeyey.
Waay.
Marka Habar Jeclo hadday iska soo saari waayaan, waxaana la doonayaa, waxaa imanaya Boqor Buurmadow baa igu maqaala.
Waa sax.
Laakiin Boqor Buurmadow waxaa loo maleegay dil.
Waay. Dee xaggiina waabta ka soo degayaay.
Ya.
Xaggiina ayuu ka soo degayaay oo iyagu la joogaya inta kuwa kale u imanayaan, ma tegayo, ma tegayo uu xagga.
Haddii uu isku yimaado dil baa u maleegan.
Waay.
Waa loo maleegay. Waana dilka marka la dilana waa dilkii ay Habar Jeclo isku dhammaan lahayd, ay isku baabi'i lahayd.
Waay.
Marka horta Habar Jecloydani waxay idinkugu jirtaa ninkaa inuusan ka soo degin, inuusan imaan Buurmadow halkaa.
Waay.
Oo uu maxaanku idhaahdaye joogo ama Addis Ababa ama Jigjigada, halkaa annagana lala joogo.
Sax.
Oo halkaa iska joogo ayaa loo qaataa.
Waa gartay.
Laakiin koranka iyo odayaashan xafaayadda xiranaya ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal waxay u maleegeen ninkan inuu dilo.
Waay.
Habar Jeclana waxaan ku idhi ninka la yidhaahdo Dahabshiil ee Sambuur Muusaa gacanta ku haya.
Waay. Bal hadda idinku waxaana haysta.
Dan Habar Jeclo ay leedahayna ma wadeen.
Ma wadee, ma wadee.
Marka Habar Jeclay laba malag baad maanta leedihiin. Labada malagood leedihiin waa Dahabshiil iyo odaygan idiin dhex fadhiya Caynaba.
Caynaba idin fadhiya.
Kaahin.
Waay.
Iyo odaygan kaleeto ee Saleebaan Gaal.
Waay.
Waxay aaminsan yihiin wax sheegaan la yidhaahdo.
Waay.
Habar Jeclana waxay doonayaan weligood inay reerkaas Sacad Muuse addoommo u ahaadaan.
Waay.
Dad dariskoodana dab la qabadsiiyo, iyaga dhexdoodana dab laysla qabadsiiyo.
Waay.
Oo iyagu oo reeri Muuse oo Bokor iyo Maxamed oo Bokor baa loo kala saaray.
Waay.
Markaa horta Habar Jeclay salkaa waa hoog. Haddii aad ka tashan weydo, Dhulbahanta wuu tegay, qalbigaaga Allaha kaaga reebo.
Waay.
Intaada yareed haysato maamulaad adigu leedahay samayso ama ku darso Somalilandtaadan aad aaminsan tahay ee lagaa dhaadhiciyey ee lagu yidhi waxaa tahay dhamac rasaaseed, waxaa tahay ragga daydka ah Daarood ku awdan.
Oo yaa.
Beenta lagu sheegay raggaan Daaroodba aqoonba ay kuu sheegeen een Daaroodba weligood aana la dhamin ee ahaa ee reerkan Arabakada ah ee ahaa reerkan maxaan ku yidhaahdaa Hidabi'is, waxa ay kuu sheegeen si ay iyaga maqaaxidooda ugu sii taagnaato. Adiga dariskaagii dhanna Garxajis lagaa, Habaryoonis lagaa qabadsiiyey, dhanna dhul maxay ahaydaysa. Dhulbahanta waa tegey, Dhulbahanta waa dawlad maanta. Dhulbahanta yaan lagu soo qaadin aaladaha, Dhulbahanta waa tegey.
Kamaba hadallo dulkaabta Dhulbaante, Dhulbaanta hadalku uu ku daayey.
Dhulbahanta hadalkiisa abtiya waa ina daayey.
Wayna daayey, wayna daayey.
Dowladda Soomaaliya ee jirta maanta iyagaa ka xoog badan oo wallaahi oo Marka haa.
Abti, waxaad ka warantaa Suuqay soo geliyeen garaad ina Soofe iyo Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Cali waa la qabta.
Abtiga raggaasi annagaa nala joogaan.
Dee maya.
Joogaan hay-adaha ya.
Yani eeg, yani nafisaada laga dhiganayo nafisaada.
Haa, waa siyaasadda reerkan ee waxa lagu seexiyaa Habar Jeclaa lagu seexiyaa warkaas. Kuma jiro reerkan. Hay-adihii dunida ayaa joogta. Khaatumo State of Somalia waxaa laga waxaa inta hay-adaha iyo intii dowladaha iyo waxaan ku leeyahay African Union, European Union, USA, waxaan ku leeyahay the continent of Australia, the continent of Africa, the continent of Europe, Eurasian, Russia, waxaasoo dhan, Far East Asia, waxaa oo dhan bay waxay la safanayaan garaadadu. Cilaaqaadyadoodii ayay la saxiixdaan maalin walba. Maalin walba meel baa laga casuumaa, safaarad baa laga casuumaa maalin walba.
Waa recognize. Waxa weeyaan dadkan waxaa la ogaaday important strategic area with maxaan ku idhaahdayey oil ya iyo natural gas in ay leeyihiin baa la ogaaday.
Ha.
China ayaa saa ugu hardamaysa, Maraykankii ayaa sidaa ugu hardamaya. Garaadadaasi inala inaga inala kabtooda inooma gasho, kabtoodu inooma gasho. Marka ha ku wareeginina garaad baa la xiray iyo garaad baa la xiray. Habar Jeclay, raggaagii Muuse intaad maxkamad soo taagto iyo ina Kaahin iyo odaygan maxaan ku idhaahdayey Jibriil Abokor ee taani, miyaad tidhaahdeen warreegayagii maxay ku dhinteen? Maye. Kuwii weli maydkoodii uu Cali Harti cunay waa raggii ciidankii noo maye. Su-aashaas idin taallay kiina ma haysaan. Waxaad ku wareeganaysaan garaad baa la xiray, garaad baa xagga maray, garaad ba wartani way socotay, way ku daysay. Waa halkaad idinku uga yeeran jirteen, ay reerkan Hargeysa fadhiyaa uga yeeran jireen Nuur Daalacay, dadkaygu hadduu tashaday maxaa lay daba socdaaye?
Sax.
Dhulbahanta maanta waa taa, waa tashaday wadiisii maxay ahayd sixirka lagu waxeeyey ee Ilaahay ka qariyey ee iyaga reer reer la isugu dirayey. Maanta Habar Jeclay taallaa, Habar Jecla maanta tii Dhulbaanta lagu hayay baa ku socota.
Sax.
Walla wax waan idiin sheegay haddaad dhegaleedihiin.
Aad baad abti u mahadsan tahay.
Tii Dhulbahante yaa abtiyo.
Aad baad abti u mahadsan tahay taba.
Kiiba marka waxaan halkaa ku leeyahay Dhulbahante waa socday.
May, Dhulbaanta hadalkiisa wuu ku daayey, Dhulbaanta abti wuu ku daayey.
Soobigiisa ha laga baxee. Habar Jeclooy, wixii adiga kuu dana Oo aad maxaan ku leeyahay wixii kuu dana ka hadal.
Bal dantaada eeg. Sax.
Waa ka baxay abtiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Okaade, aad iyo aad. Saaka waxaynu ku soo gebagabaynayaa uun beesha Samaroon baan tala siinayaa maanta. Samaroone, beesha Samaroon waxaan leeyahay waxaad samaysaan u yeedha Ciise, Gabooye, Akishe, ee dadka ummadda meeshaa idinla degta wax la samaysta. Ku dayda Dhulbaante. Dhulbaantayna daa wuu socday, degaankiisana isagaa leh. Marka waxaynu ugu habsaannaa kudhaaf iyo maraq. Balse Habar Jecloy, Muusow iyo Cumarow, waxaan ku dhex dhigay malagan ninkan mushrimka ah ee ina Kaahin ee Bahawal. Bal ii sheega, macdantanuu idinka qoday ma biirtiibuu dhuranayaa dee oo biirtiibaa faalku qabta? Ilaahay haddaa garanaysaan oo aa islaam tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaamay, ninkaa iska qabta. War ninkaasi weligii nin meel uu tegay oo aan baabi'ini ma jiro. Arbeekadii ilma Tuwalle meeday? Marya Alool buu keenay, waxa laga dhigay taliska Marya Alool. Dib looma arag, weyba iibiyeen. Ummad kale imika haysata way madoobaatay. Hudheelkan Jaamac Karaaciin inuu dunuubtaa ku madoobaado yaan la yaabaya. Ninkaa sportiska ahaaye, Soomaaliga ahaaye, aan ummadda u kala socnayne meel walba bariga Burco iyo galbeedka Burcaya bay yidhahdaan isha Burco waa ninkaa isha Caynaba aan kala soocayn. Marka waxaan ku leeyahay, Ilaahay haddaad garanayso, hudheelkaaga dunuub yaan laga dhigin. Dunuub baa ku socota, dunuub waxaa la doonayaa ummad in lagu baabi'iyo, la yidhaahdo Muuse Abukor iyo Cumar. Kuwii aad uga dhistay yaa la doonaya in lagu baabi'iyo. Ninkaa iga saara dhig uri, walaalkaabaa hayo, waan arkaaye, iga saara dhig. Anigu abtinimaan kaaga naxaya. Ogow, ina Muraad muxuu ku yidhi markaad isha Burco ka furatay? Sheerin aan kula yeesho. Markii aad u diiday muxuu ku yidhi? Walac walac buu weeyaan hudheelkiisu. Kuma ogola, waa ina Kaahin iyo dirkooda. Kuma ogola inaad Burco dukaan yar ka furataan. Annagaa runta idiin sheegin ya, annaga ayaa runta idiin sheegin. Iska ilaaliya nimankaas, waa mujrimiin. Nimankaa Maxamed Abakor waa yuhuud, waa Salebaan yuhuud iyo mujrim Kaahin iyo qurun iyo xinif Cali Mareexaan. Mid kastaba u yeedha, waa qurun iyo qashaabiir Habar Jeclo kansar ku noqday. Kansar weeye, waa kansar weeye oo magaciina ku shaqaysanaya, idinkana xaabo iyo in laydin shido, degaankiinu gubto. Waayo horey kooda u gube, waxba ma yaalin. Burcay qoreen, maxaa ahayd, bilaa magac. Waa ninkii Arab ee qoyahankaa shalay halkaa ka hadlayay. Muxuuna yidhi? Wuxuu u soo qaaday Uu ka soo dhameeyey, uu u waday Burco, dowladda hoose Burco. Been idiin sheegi maayo, ina Kaahin ba u diiday oo la geyn maayo. Ina Kaahin Siilaanyo maalintuu qabsaday airportka Burcaa la xidha. Markaasa waxay dhakada ka saaraan ninka la yaa Ina Xaashi. Ina Xaashi wasiir bu ahay, madaxweynuhu bal waxay ku sheeganaysaane waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay wey. Annagaa runta idiin sheegayna, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay oo Tog Dheer iyo Sanaag iyo Sool Habar Jeclo Maxamed Abukor waxba uma ogola. Run baan idiin sheegaya. Markaasay Giire iyaba imika ku shaqaystaa, ina Gaafaadhi ayay heleen iyo kayara barasaabka ayaa la helay. Yaa Reer Yonis Dugaaga weli ma hayno, Reer Yonis Dugaaga ma hayno, wallaahi ma hayno, iyo Cumar Dugaaga ma hayno. Markaa waa laydin khaldayaa, deriskiin baa laydinku dirayaa, waa laydin baabi'inayaa, been iyo brobaganda weeye. Ilaahay haddaa garanaysaan, Ilaahay haddaa garanaysaan, inankaa yare ina Gaafaadhi iyo inankaa yare Giiri ee ay ku shaqaysanaya, kaa yare barasaabka oo biciidaha, saddexdaasina yaa lagu wadaa. Intaasay soo gelisay saa iyo nabadgelisa raggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.